لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون. لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda sagaalaad oo ka mida suuratu Tawba. Waxaan kusoo dhex jirnay aayadihii ku saabsanaa dagaalka sharciga ah iyo gaalada qaabkii ay muslimiintu ay ula dagaalami lahaayeen. Aayadihii kusoo arooray ayaynu kusoo dhex jirnay. Aayadahan markaa gaaladii baa lagu dhaleecaynayaa. Asbaabta laynoo leeyahay la dagaalama ayaa meesha lagu sheegay. Waa nooc marka tirtirsin ah iyo boorin laynagu boorinayo. Ishtarow, way iibsadeen, biaayaati illaahi, ilaahay aayadihiisa waxay ku iibsadeen, hamanan, lacag, qaliilan oo yar. Fasadduu, markaasay jeediyeen, can sabiilihi, ilaahay jidkiisii bay dadka ka jeediyeen. Inahum iyaga saa'a waxaa xumaaday maa kaanuu waxay ahaa waxay samaynayaan baa xumaaday. Qubuuna, ma ilaalinayaan, fii mu'minin, mu'min dhexdii ma ilaalinayaan, ilan dhalasho iyo qaraabtinimo uma ilaalinayaan, walaa dimmatan iyo ballantoona. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa almuctaduuna kuwa xadgudbay ah. Macnaheedu waxa weeye, waxaad ula dagaalamaysaan dadkani waa dadkii ilaahay aayadihiisa gatay oo waxoogaa adduunye a dhaafsaday. Meeshii laysku ogaa inay ilaahay aayadihiisa raacaan, waxay ka doorteen waxoogaa adduunyaa, waxoogaa laaluusha iyo waxoogaa magac ah. Xoogaagaa adduunyada abay dhaafsadeen ilaahay aayaadkiisa raacitaankooda. Markaasay dadkii iyaga keliya khaladku kuma gaabasanine, waxay bilaabeen inay dadkii diinta ka hor istaagaan ooy dadka ka leexiyaan. Waa xun bay ku kaceen nimankaas. Mu'min ma ilaalinayaan dhexdiisa, dhalasho iyo qaraabtinimona ilaalin maayaan, ballanna ilaalin maayaan. Kuwa xadgudba waa kuwaasuu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Macnaha horaynu usoo marnay, laakiin tii hore iyo tan waxay ku kala gedsan yihiin. Laa yarqubuu fiikum ila walaa dimmatan ba tii hore ah, fiikum idinka dhexdiina ah oo saxaabadii markaa lala hadlayay ah. Tanina waa fii mu'minin, mu'min oo dhan ballan ka dhaxaysana ku ilaalin maayaan, dhalashana ku ilaalin maayaan. Marka tanaa ka guda weyn. Tii hore saxaabadii lagula hadlaayay bay ku saabsanay, tanna waa mu'min oo dhan wakti u yimaada iyo xaalad walbaba. Ishtarow, way iibsadeen gaaladaas, biaayaatillaahi, ilaahay aayadihiisa waxay ku iibsadeen, way ku badasheen wey, hamanan, lacag, qaliilan oo yar, adduunye yar baa laga wadaa macnaha, dheef yaroo adduunye ayay dhaafsadeen. Fasadduu, markaasay jeediyeen, dadkii bay ka jeediyeen, can sabiilihi, ilaahay jidkiisay ka jeediyeen, diinta ilahay bay dadkii ka hor istaageen. Inahum iyaga saa'a waxaa xumaaday maa shayga kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa samaynay. Waxay samaynayeen baa xumaaday oo inay ilaahay aayadihiisiina gateen, kadibna dadkii ka hor istaageen oo kala dagaalameen. Labada arrimood baa adux. Laa yarqubuuna, ma ilaalinayaan, fii mu'minin, mu'min dhexdii ma ilaalinayaan, ilan dhalasho iyo qaraabtinimo ma ilaalinayaan, walaa dimmatan iyo ballantooda. Dimada waatan soo marnay, waa cahdi iyo ballanta. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa almuctaduuna kuwa xadgudbay ah. Fa in taabuu, hadday soo noqdaan, marka hadday shirkiiga gaalnimada ka toobad keenaan oo tawxiidka usoo noqdaan, oo wa aqaamuu ay toosiyaan asalaata, salaada ay toosiyaan, oo wa aatow ay siiyaan azakaata, zakada ay siiyaan, fa ikhwaanukum, walaaladii waye, fi diini, diinka dhexdiisa walaala idinku yihiin. Wanufasilu, waanu kala bixbixinaa, al aayaati, aayadaha, liqawmin, dad baan u kala bixbixinaa, yaclamuuna oo garanaya wax og. Ayaddii hore la mid taha waataan soo marnay.
Fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatawu azakaata fakhalluu sabiilahum. Iska daayaa layidhi, maxaa yeele markaa idinkoo kale noqday. Sababta aad u daynaysaan baa aayadanu tilmaantay oo waa walaaladii, fa ikhwaanukum fi ddiin. Ayaga daatadooda iyo shakhsiyadooda loolama dagaalamayn, mabda ay xambaarsan yihiin baa loola dagaalamay. Mabdi iyo hadday ka tageen oo kii aad wadateen ay soo galeen, haddee wixii sababkii lagula dagaalamaya meesha waa ka baxay. Waa walaaladiin marka diintay idinkula walaala yihiin, macnaha diinta dhexdeeda baad walaalo ku tihiin wey macnaha. Markaa daaya wey, markaa faraha ka qaadow. Saasaanu aayadaha u kala bixbixinaa, aayadahaanu kala bixbixinaayoo kala dhigdhignaa, dad wax garanayaan u kala bixbixinaa. Fa in taabuu hadday toobad keenaan oo wa aqaamuu ay toosiyaan asalaata salaada ay toosiyaan oo wa aatow ay bixiyaan azakaata zakada ay bixiyaan, fa ikhwaanukum walaaladii wey fi ddiini, diinka dhexdiisay walaala idinku yihi. Dhalasho ma ah, dhulna ma ah, diinka dhexdiisa walaal halkaas kuwa abtirsataa wey. Wanufasilu waanu kala bixbixinaa al aayaati aayadihii liqowmin baanu kala bixbixinaa yaclamuuna oo wax garanaya wey, macnaha inay wax gartaan diyaaro. Aayaddan iyo tii ka horraysayba, aayaddii iyo tii la macnaha darsigeena hore ku jirtay, waa aayadaha uu daliishaday Abubakr Sidiiq radia allahu canhu markii la ridoobay oo nabiga dhimashadiisa kadib ay carab badan ridoobay islaamka ka noqotay, oo uu yidhi waa la dagaalamaya. Cumarna uu ku qabsado yidhi seed ula dagaalamaysaa dad oo shahaataynka qiray? Aayaddan marka soo daliishay Ilaahay dagaalka in laga daayo oo dagaal yani dagaalka laga baajiyo shuruudda uu xidhay waxa weeyaan inay gaalnimada ka soo noqdaan, salaadana ay ogaan, sakadana ay bixiyaan. Dadkana sakadii bay diidan yihiin. Maadaama ay sakada diidan yihiinna in lala dagaalamo Ilaahay baa ogolaaday. Cumarna markii dambe waa kii ku qancay qaabkaa uu daliishaday Abubakr Sidiiq radia allahu canhu, ayadda uu daliishaday. Marka hadday gaalnimada ka soo noqdaan baa la yidhi, xataa hadday goobta dagaalka iyo xaaladda uu khatar dareemo hadduu shahaadada qiro oo islaamnimo muujisto waa in laga daayo. Miqdaad bin Aswad iyo xadiidkii Usaamat bni Zayd iyo baad garanaysaan. Yani waxa weeyaan nabigu u yimi sal alla alay wasalam, nin buu la dagaalamayo dagaalka isagoo lagu jira, nin baa gacantiisa gooyey oo nabar weyn u geystay. Markaasuu ninkii cararay, ninkii buu ka daba tegey oo intuu gaadhay markuu seeftii u baaciyey buu wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Kamuusan dhegaysanine uu ku dhuftay, wuu dilay. Nabigaa loo sheegay sal alla alay wasalam. Nebigu uu yeedho, wuxuu yihi maxaad samayn doonta maalinta qiyaamada markay timaado laa ilaaha ila allah oo ku haysata, maxaad see samayn doonta? Markaasuu yidhi nebi allow, ninka naf baa haysay, naf baa haysay oo uu lagu magan galahayay oo aad ku baxsatid buu lahaa mooye daacad kama ahayn, anigana noor buu ii geystay waaba ka dig. Markaasaa nabigu wuxu yuri sal alay wasalam seed yeeli doontaa berrito markay timaado laa ilaaha ila allah ayadoo ku haysata? Marka waxaa laga wadaa macnaha xataa mar daqiiqadaa ka hor isagoo gaal ah hadduu kula dagaalamayay oo markuu khatar dareemay xataa uu laa ilaaha ila allahu yidhaahdo, fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatawu zakaata faqalluu sabiilahum wey. Markaas ma adigaa qalbigiisa jeexay, wuu cabsanhayay iyo inuu ku baxsaduu rabay iyo meehe wuu ku fakanhayaa iyo warkaasi waa hawlo qalbiga u noqonay. Qalbigiisa maadaa gaadhay oo jeexay, hawl kuu taalla maaha. Ma muujistay islaamnimo fii ayi xaalin min alaxwaal waa inaad dayso, saasaa la leeyahay macnaha. Wain nakatuu aymaanahum min bacdi cahdihim watacanuu fii diinikum faqaatiluu a'immata alkufri inahum laa iimaana lahum. Wain nakatuu hadday buriyaan aymaanahum dhaarahooda min bacdi cahdihim ballanqaadkooda kadib, ballantooda kadib hadday dhaarihii buriyaan oo watacanuu ay duraan fii diinikum diintiina dhexdeeda ay duraan ay wax ka sheegaan, faqaatiluu la dagaalama markaa a'immata alkufri gaalnimada madaxdeeda la dagaalama, gaalnimada hogaamiyeyaasheeda la dagaalama. Maxaa yeelay inahum iyaga laa aymaana wax dhaaryaal ah, wax dhaara a lahum iyaga uma sugnaanin, wax ballan iyo dhaara a male. Lacallahum yantahuuna, la dagaalama lacallahum yantahuuna, Si ay uga joogsadaan oy uga reebtoomaan waxa ay ku dhex sugan yihiin iyo gaalnimada iyo baadida. Alaa hooye, alaa tuqaatiluuna, miyaydaan la dagaalamaynin, qawman qowm miyaydaan la dagaalamaynin, qowmkaasoo nakasuu buriyey aymaanahum ballanyaalkooda buriyey, oo wahamuu damcay biikhraaji rasuuli rasuulka bixintiisana damcay, oo wahum iyagu bada'uukum idinku bilaabay dagaalka awala maratin markii u horraysay. Atakhshawnahum miyaad ka cabsanaysaan? Faallahu alle ayaa axaqu mudnaan badan an takhshawhu inaad ka cabsataan in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumaysan haddaad tihiin. Macnaheedu waxa weeye dhaaraha ay idinla galeen aymaanta waxaa laga wadaa meeshan alcuhuud walmawaafiiq baa laga wadaa. Alaymaanu waa jamcu yamiin, yamiintana dhaartaa la yidhahdaa, laakiin meesha waxaa laga wadaa waa ballamaha adag ee dhaaraha lagu adkeeyey. Ballamihii ay idinla galeen ee dhaarta lagu adkeeyey markay ballantaa kadib hadday ballantii jabiyaan oy ballantii idinka baxaan, wuxuu rabbi Ilaahi subxana wa tacaala diintiinana ay duraan, wa tacanuu fii diinikum, diinta ay wax ka sheegaan oo diintiina ay ceebeeyaan, dhaleeceeyaan. Marka la dagaalamo bu rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala a'immata alkufri. A'immadu waa jamcu imaam, imaamkana waxaa la yidhahdaa waa hogaamiyaha. Kuwa gaalnimada horseedka ku ah iyo madaxdooda iyo hogaamiyeyaashooda la dagaalama rabbi yidhi subxana wa tacala. Maxaa yeelay waa dad aan dhaar lahayn oo ballan lahayn oo meel loogu soo hagaaga aan lahayn. Hadday 100 dhaarood kula galaan jaanis unbay kula sugayaan, laakiin inay kuu ilaaliyaan ballantii aad isku ogeydeen oo meeshaad isku ogeydeen aada ugu timaadaay maya. Mar haddayna ballan lahayn oo ballantii jabiyeen, waxa ay ku sugan yihiin ilaa ay ka reebtoomaan oo gaalnimada iyo madax adayga iyo baadida iyo ballan jabinta ilaa ay daayaan la dagaalama rabbilahi subxana wa tacala. Miyaydaan la dagaalamayn? Maxaad ula dagaalami la'dihiin qowm ballamihiinnii jabiyey oo dhaarihii idinka dhexeeyey ka baxay oo rasuulkiinnii isku dayey inay bixiyaan, wahamuu biikhraaji arasuuli, rasuulka bixintiisana isku dayey. Waa kuwii Maka ka soo saaray, markay ka soo saareen beledkiisii bay ka bixiyeen, waataan soo marnay. Ta kale iyagaaba dagaalka idinku bilaabayba, dagaalkana iyagaa idinku bilaabo, waa Beder. Dagaalkii Beder markii safartoodii iyo ganacsigoodii u badbaado loo sheegay, mayna laabanina, waxay yidhahdeen maya, ilaa aan Beder tagno oonu meeshaa waxaanu aragno ku baabi'ino. Dagaalka iyagaa idinku bilaabay, iyagaa idinku bilaabay. Marka waxaad uga cabsataani ma jirto, ma ka cabsanaysaan bu rabbi subxana wa tacala. Hadday cabsiyi idin hayso, hadda Ilaahay baa ka mudan in laga cabsado. Bini aadam daciif oon tabar lahayn oo makhluuqa oo haddana gaalnimo ku darsaday, bedelkaad ka cabsan lahayd Allah ka mudan inaad ka cabsataan. Allah ka cabsada wey marka, oo ku kalsoonaada oo Rabbi isku tiiriya subxana wa tacala. Saas way haddaad mu'miniintiin. Aayadahani marka waxaa la leeyahay wain nakasuu aymaanahum ilaa aayadda ka dambaysaay, yani waxaa la yidhi wuxuu Suuratu Tawba ay soo degtay sanadkii sagaalaad. Sanadkaa sagaalaadna nimankii nebiga ka soo saaray magaalada Maka maba joogaan, wax islaamay iyo wax la laayay bay noqday iyo wax dhintay. Laanna sanadkii sideedaad buu nabigu magaalada qabsaday sal lla alay slam, Maka qabsaday. Marka waxay leeyihiin laba mid in loola jeedo iyagay ku soo degtay, laakiin wax kasta oo noocaasoo kale oo qaabkaasoo kale oo gaalo ah ayaa la mid ah. Gaaloo dhan baa laga wadaa, wax alla wixii tilmaamahaasoo kale leh oo wakhti kasta imaan kara ayaa soo gelaya, walow ayagu aayaadku haba ku saabsanaadeen reer Maka, laakiin khaas kuma ah. Saas in la yidhahdo ayay macnaha wax way culimada ola dhig. Wain nakasuu hadday buriyaan aymaanakum dhaarihiinna hadday buriyaan, dhaaraha ay idinla galeen waa ballamade, ballamada ay idinla galeen hadday buriyaan min bacdi cahdihim ballanqaadkooda kadib, ballantaa markay qaadeen oo galeen kadib hadday buriyaan oo idinka baxaan, oo watacanuu ay duraan fii diinikum diintiina ay duraan, diintiina wax ka sheegaan. Halkaasaa loo daliishadaa hadduu ruuxu diinta wax ka sheego ama rasuulka wax ka sheego ama Ilaahay wax ka sheego in la dilayo.
Marka horta waa gaaloobayaa, shaki male. Wabittaali dilkiisaa bannaan. Oo wadacnuu ay duraan fii diinikum, diintiina ay duraan, faqaatiluu, la dagaalama, a'immata alkufri, gaalnimada madaxdeeda la dagaalama. Yacni gaalada, gaalnimada kuwa hogaamiyeyaasha u ah ee hormuudka u ah ee horseedka u ah, kuwaa la dagaalama. Maxaa yeelay innahum iyaga laa aymaana, wax dhaara ah, lahum iyaga uma sugnaanin, wax ballama a ma leh. Lacallahum yantahuuna. Maxaad ula dagaalamaysa? Lacallahum yantahuuna, si ay u joogsadaan oo ay uga joogsadaan gaalnimada iyo ballanjabinta iyo xumaanta inay ku jiraan. Alaa tuqaatiluuna, miyaydaan la dagaalamayn, qawman, qowm miyaydaan la dagaalamayn? Maxaad ula dagaalami laadiin wey? Maxaa idiin diidan inaad la dagaalamtaan qowm intaasoo khalada sameeyey oo sabab kastoo lagula dagaalami lahaa ku kacay, haddana inaydaan la dagaalamin waa arrin la yaab. Alaa tuqaatiluuna, miyaydaan la dagaalamayn, qawman, qowm, qowmkaasoo nakasuu buriyey aymaanahum, dhaarahoodii, ballamadii ay idinla galeen ee dhaarta lahaa ayay buriyeen. Oo wahamuu isku dayey oo damcay biikhraaji rasuuli, rasuulka bixintiisana damcay, oo wahum iyagu bada-uukum idinku bilaabay dagaalka, idinku bilaabay awala maratin, markii ugu horraysay, markii ugu horraysayna dagaalka idinku bilaabay. Laba macnoba halka waa laga wadaa bay leeyihin. Qola waxay leeyihin waa Beder, oo dagaalkii Beder dagaal iyagaa bilaabay, xaggoodu ka yimi. Ama ma ahee, waa dagaalkii Maka lagu furtayoo sababtiisa aan u tegi doono, oo waxa weeyaan ayaga ayaa bilowga lahaa. Reer Beni Bakar oo iyaga bahwadaag la ahaa iyo reer Khusaamo oo Beni Khuzayma, oo waxaan u jeedaa macnaha Khusaaca oo nebiga bahwadaag la ahaa, ayaa heshiiskii dhex yaalay Quraysh iyo nebiga wuxuu ahaa: adiga Maxamed ah iyo annaga reer Maka ah, cid walba ciddii bahwadaag la noqoto oo qabaa'ishan kale ka mid ah isaguu la xugm qaadanaya. Adiga ciddii bahwadaag kula noqotona yani ku xadgudbi mayno, annaga qabaa'ishii bahwadaag nala noqotona xukumkanagay leeyihiin oo cahdiga iyo ballankaa gallay bay nagula jiraan. Niman reer Beni Bakar la yidhaahdo baa marka waxay dagaal ku qaadeen Khusaaca. Khusaacada Nebi Maxamed bay ballan kula jireen, waxaan u jeedaa oy bahwadaag la ahayd. Reer Beni Bakar markay dagaal ku qaadeen, Quraysh baa u hiilisay. Quraysh hiilintaa ay u hiilisay bay ballantii nebiga kaga baxday salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasaa nebiga loo soo sheegay. Waa sababta keentay nebigu intuu ku duulo Maka inuu qabsado sanadkii sideedaad. Marka dagaalkan lagu qabsaday magaalada Maka ayagaa sababta lahaayoo bilaabay. Maxaa yeelay qoladii aad bahwadaagta ahaydeenee reer Khusaaca ayay uga hiiliyeen, Banubakar uga hiiliyeen. Saas daraaddeed wahum bada-uukum awala maratin, ayagaa idinku bilaabay. Saas macnaa taana waa suroobi karta. Atakhshawnahu, miyaad ka cabsanaysaan? Faallahu alle ayaa axaqu mudnaan badan an takhshawhu, inaad ka cabsataan, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa rumaysan haddaad tihiin. Qaatiluuhum, la dagaalama marka. Yucadibhum allah, yucadibhum allahu, ilaahay wuu cadaabi, biaydiikum, gacmihiinuu ku cadaabaya, wayukhzihim, wuu hoojin. Sababtay jihaadka loo jideeyey maxay tahay? Xikmadaha ku jira, isagoo Ilaahay awoodi karaa inuu isagu ka aargoosto gaalada oo isagu halaagaba, haddana innaga la dagaalama maxaa laynoo leeyahay? Xikmadaha ku jiraayo waxay tahay yucadibhum allahu biaydiikum, gaaladan Ilaahay ka xadhig furtay ee rabbigooda gooyey ee gaalnimada ku kacay adduunka in lagu ciqaabo wey. Ciqaabtii adduunka lagu ciqaabi lahaa, cadaab kor lagaga keeno iyo mid hoos lagaga keeno, waagii horu ahaan jiray, hadda ma aha. Intii Nebi Maxamed la soo saaray sal alla alay wasalam, gaalada cadaabkeeda waxaa laga dhigay mu'miniinta gacantooda in lagu cadaabo. Mujrimkan gaalka ah ee Ilaahay caasiyey ee ku gaaloobay ee rabbigii aan aqoonin, waa in Ilaahay kaga aarsado adduunka intuusan ka teginba, gacanta mu'miniinta in lagaga aarsado. Ummadihii hore maxaa lagu samayn jiray? Markii la kari waayo, ama dhulkaa lagaga imaan jiray ama xagga saraa lagaga imaan jiray, markaasaa iyaga dhanba la rogi jiray. Taa waa la bedelay. Kadib waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu guddoomiyey in lagu cadaabo, lagu ciqaabo gacanta mu'miniinta lagu ciqaabo, oo la laayo, lala dagaalamo, oo xoolahoodii iyo waddamadoodii iyo dhulkoodii lagala wareego.
Taasi waa cadaab Ilaahay subxaana wa tacaala, maadaama Rabbi ay ku kufriyeen, Allahoodii abuurtayna ay ka baxeen raaligelintiisii, Rabbi taasuu ugu talagalay inaan Ilaahay gacanteenna uu ku aargoosto buu ugu talagalay. Taa waa midda koowaad. Ta labaad waxa weeye, wuxuu doonayaa Ilahay inuu hoojiyo, guuldarro in la dhigaa la doonaya. Waxaa kaleeto Rabbi uu doonayaa inuu idinka hiliyo, yacni tiradiinu intay dooniba ha dhallaato, tabartiinuna intay dooniba ha dhallaato, waxaa la doonayaa in la muujiyo Ilaahay inuu idin garab taaganya, ayagana garabkooda laga baxay. Marka hiilada Ilaahay inaad heshaan iyo nasrigiisa iyo libtiisa, taana waa ta kale. Waxaa kaloo la doonayaa dad mu'miniina oo ciil u dhimanaya, oo laabtoodu ciil ay u dhimanayso, ay hadda ka hor cadaadiyeen ama dhibeen ama rafaadiyeen, kuwaana in qalbigooda la caafiyo, oo gaalada la laayay iyo kuwa la garaacay iyo kuwa laga adkaaday inay ku ciil baxaan. Wayashfi suduura qawmin mu'miniin, mu'miniintii hadda ka hor ay dhibayeen oy cadaadinayeen oo rafaadinayeen, kuwaasina inay ciil baxaan buu Alla doonaya subxaana wa tacala. Ta kaleete la doonaya waxa weeye kuwa in la caafiyaa la doonaya, qalbiyadoodana in laga saaro, yacni ciilkii iyo xanaaqii hayay in laga saaro. Waxaa kaloo intaa dheer, qaar ka midana Ilahay wuxuu doonaya inuu ka toobad aqbalo. Saas qaar ka mida oo Ilaahay uu horay ugu qoray islaamnimo iyo khayr iyo iimaanna, kibirkan iyo islaweynanka markii laga burburiyey iyo dowladdan iyo xooggan, inay markaa toobad keenaan soo noqdaan. Leanna hadda waa sarqaansay ninku, ruux intuu mulkiga iyo boqortooyada iyo xoolaha iyo caafimaad ku dhex jiro waa sarqaansay, laakiin markii waxaasoo dhan laga baabi'iyo wuu miyirsanaya, wuu miyirsanaya. Qaar badan baa markaa toobad keenaya soo noqday. Saas daraaddeed Quraysh nimankii la ogaayey nabiga intii la ogaa la dagaalamaya hortaagnaa, markii magaalada Maka laga qabsaday wax yar oo carray mooye intoodii badnaa waa soo islaamay. Dagaalka inoo soo socdee Xunayn oo dhacay, dagaalkii fatxu Maka wax yar kadib, 200, 2000 oo nin oo Maka ku islaamay markuu nabigu qabsaday baa dagaalka ka qaybgeli doona, dagaalka Xunayn. Marka saas wayatuubu Allahu calaa man yashaa, ciiduu doonana Ilahay inuu ka toobad aqbalu doonaya oo islaamka ay soo galaan. Saas ujeedooyinka iyo xikmooyinka faraha badan ayaa waxaa ku jira dagaalka laydin leeyahay la dagaalama, qaatiluuhum, la dagaalama. Yucadibuhum, wuu cadaabi, Allahu alla wuu cadaabi gaalada, biaydiikum, gacmihiinu ku cadaabay. Ciqaabtay muteen adduunyada waxaa la rabaa in gacantiina lagu mariyo. Wayukhzihim, alla wuu hoojin, guuldarre ayuu doonayaa inuu adduunyada dhigo. Wayansurkum, wuu idiin hiilini, calayhim, dushoodu idinka hiilinaya, libtuu idin siinaya wey. Wayashfi, wuu caafinayaa Alle, suduura qawmin, qowm laabahooda, mu'miniina, qowmkaasoo mu'miniin ah, qowm mu'miniinahoo ciil u dhimanayeyna qalbigoodaa laabtoodaa la doonayaa in la caafiyo, laga saaro ciilka iyo cadhada laga saaro, oo ay ku maqsuudaan oo raalli ku noqdaan cadowgoodii oo macnaha wax weeyaan maaragtay la laayay inay ku maqsuudaan. Macnaha culimada waxay leeyihiin tafsiirka, wayashfi suduura qawmin mu'miniina, qowmkaasi waa mu'miniinta guud. Qaarna waxay leeyihiin ma ahee, qabiilkii reer Khusaaca wey, qabiilkii reer Khusaaca ee ballanta looga baxay, Qurayshina gacan ay ka geysatay layntooda, Nebi Maxamedna u soo cabtay, ciilkii ay isbadeen baa la doonayaa in qalbigooda laga saaro. Saas macana. Wayudhib, inuu tagsiiyo ayuu doonayaa Alle, hayda quluubi, wayudhib, wuu tagsiinde, hayda quluubihim, qowmka mu'miniinta qalbiyadooda ciilka ku jirana waa wuu tagsiinaya. Haydka waa ciilka. Wayudhib, wuu tagsiin, hayda quluubihim, qowmka mu'miniinta qalbiyadooda ciilka ku jira buu Alla tagsiin. Wayatuubu Allahu, alla wuu ka toobad aqbali, calaa man yashaau, ciduu doonuu Alla ka toobad aqbali. Oo ruuxuu horay ugu qoray gaaladaa ka midu inuu soo islaamana wuu soo islaami. Wallahu Alle caliimun, midkii og weye, ogaansho badan wey, bimaa yuslixu cibaadahu, wixii addoommadiisa hagaajinaya isagaa garan. Xakiimun, midkii xikmad u saaxiiba wey, aqwaashiisa iyo afcaashiisa iyo tashriicaadkiisii wuxuu jidaynaya xikmad bay ku salaysay. Am xasibtum an tutrakuu walama yaclam illahu aladiina jahaduu minkum walam yattakhiduu min duuni illahi walaa rasuulihi wala lmu'miniina waliija. Am xasibtum, weli waxaa la wadaa xikmadaha ku jira la dagaalama, amarka la dagaalama ah maxaa xikmadoo ku jira? Am xasibtum, ma waxaad malayseen, an tutrakuu, in laydinka tegayo, Oo layska kiidaynayo. Walamaa yaclam, yacni isagoo weli uusan ogaanin, Allahu alle isagoon ogaanin, aladiina kuwa jaahaduu jihaaday oo minkum idinka idinka mid, oo walam yattakhiduu aan samaysanin min duuni illahi alle sokadiisa iyo walaa rasuuli rasuulkiisa sokadiisa wala lmu'miniina iyo muminiinta kasakow aan samaysanin waliijatan mid xogogaal ah, mid xogogaal ahoo galgal ah. Wallahu alle khabiirun midkii yani gun og wey bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan alle midkii gun og wey. Xikmadda kalee ku jirta la dagaalama waxa wey oo dagaalka laydinku jidaynayo, xikmadda kale ku jirta waxa wey in laydinkala saaraa la doonaya. Ma waxay idinla tahay in laydin daynayo saas laydinka tegayo iyadoo alla uusan ogaanin kuwa jihaaday oo idinka idinka mida oon samaysanin alle iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta ka sokow kuwa iyaga xiga oo xogtooda hoose haya oo iyaga u galo oo ka soo baxa oo danahooda hoose ka warhaya, faragelin ku sameeya oo arrimo hoose mu'miniinta ka sokow kuwa gaalada ka mida oo xogtooda hoose haya aan samaysanaynin, kuwa tilmaamaha le ilaa alla uu ogaado ma in laydin daynayaad moodaysa? Isaa laydinku daynayo waan rumaynay un oo laydin kala saarayn miyayd la tahay? Waa laydin kala saari. Dadka gaalada weli ku xidhan oo xogtooda gaalada ay is og yihiin oo gaalada saaxiibada la'ah oo gaalada ay isjecel yihiin, kuwaa iyo waxaa la doonayaa in la kala saaro kuwa Ilaahay keligii u go'ay, rasuulkiisa u go'ay, mu'miniinta iyo la jiritaankooda u go'ay. Labadaa qolaa la doonaya in la kala saaro. Say ku kala bixi karaan? Waa in la yidhahdo gaalada la dagaalamo. Meeshaasaa warshad dadka kala saaraysa wataa, halkaasaad ku kala baxaysaa. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina cala maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Waa lagu soo mar. Ilaahay saa idinku dayn maayo ilaa ka xun iyo ka fiican uu kala saaro. Ninka daacadda ee Ilaahay daacadda u ayo diintiisa iyo midka munaafiqi ku hoos gabanaya dano kale hoos ku wata, labadaa ilaa la kala bixiyoy kala muuqdaan laydin dayn maayo. Marka la dagaalama iyo jidaynta dagaalku macnaheedu waxa weeyaan in laydin kala saaraa la doonayaa. Saas macna. Marka waliijada waxaa la yidhahdaa alwaliija waa bitaanada ruuxa dakhiilka kuu soo gala ee mar walba arrimahaaga si hoose uga warhaya ee faragelinta ku leh, talada ku leh, dadka kaaga sokeeya baa waliija la yidhahda. Min walaja baa laga keenay idaa dakhala, yani markaad shay gelitaankiisa laga keenayo waa ruuxa si gooniya ku xiga wey. Waxaa la macno tahay oo kaleeto yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum, waa kaan soo marnay suurat Ali Cimraan, saasa lamid taha macna. Ama xasibtum, ma waxaad u malayseen an tutrakuu in laydinka tegayo, walamaa yaclam isagoo uusan ogaanin, iyadoo weli uusan ogaanin Allahu alle isagoo uusan ogaanin, wuu ogyahay Alla subxana wa tacaala. Yani intuusan abuurin buuba ka warhaya, waxaan intaysan dhexin buu ogaaye, laakiin cilmiga waxaa laga wadaa macnaha kala saarid iyo kala soocid iyo in ay addoommada laftoodu ogaadaan. Maxaa yeelay markii dagaalka laysgeliyo inta hore dadku masaajidka waa ku wada jiraanoo waa la wada tukanayaayo, sakadii waa la wada bixinayaayo, mujtamac isku dhex jiraan lama kala cadda. Laakiin xaaladaasi markay timaado ayaa la kala baxaya. Waxaa loo kala baxayaa nin iimaankiisu daacad ka ahaa iyo nin beenaala ahaa. Midda Ilahay doonayana waa midaas subxana wa tacala. Am xasibtum, yani waa tijaabo iyo tajribo wey. Am xasibtum, waxaad malaynaysaan, waxaad malayseen an tutrakuu in laydinka tegayo, walamaa yaclam isagoo iyadoo uusan ogaanin Allahu alle aladiina kuwii jaahaduu jihaaday oo minkum idinka idinka mida oo walam yattakhiduu aan samaysanin. Jihaadka maxay ku dareen? Gaalay ka go'een wey macnaha. Walam yattakhiduu oo aan samaysanin min duuni illaahi alla ka sokow walaa rasuulihi iyo rasuulkiisa ka sokow iyo walalmu'miniina mu'miniinta ka sokow mayna samaysanin waliijatan kuwa xog ogo xogtooda ogo si gooniya u xiga iyaga. Wallahu allana khabiirun midkii gun og wey bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan midkii gun og wey Alla subxana wa tacala. Marka xikmadahaas oo dhan baa ku jira inaad laydin kala garto, maslaxa weyn baa ku jirta. Munaafiqan dhuumanahaya khatartana bulshada ku ah mu'minkaa.
Meeshii uu ku soo bixi lahaa iyo warshadii soo saari lahayd waa jihaad. In la soo saaro bannaanka uu ku dhacana dan weyn iyo maslaxo weyn baa muslimiinta ugu jirta. Xikmadaha kale aayadaha hore, aayadaha ka horreeya soo sheegnay ay tilmaameenna, ayaga laftooduna waa kuwo lagama maarmaana. Midba midda kale waa lagama maarmaano, waa waxaan yani wax weye aan marna laga kaaftoomi karin wey. Intaasoo xikmadood baa waxay ku jiraan iyo kuwo kaloo suuratu Alcimraan kusoo marnay dagaalka layla amrayo la dagaalama laleeyahy. Saas daraaddeed baa waxay ka maslaxa wen yihiin, maslaxa ahaan waxay ka rajaxan yihiin dhibaatada ku jirta la dagaalamada, waa dhiigga daadanaya ama mehe xoolaha wax noqonaya ama mehe rafaadka ama mehe matalan carruurtan agoontoobaysa ama mehe xaasaska kaato, macnaha waxa weyaan maarata yani raggoodii dhimanayaan. Dhibkan imaanaya waxaa ka weyn maslaxada ka dhalanaysa oo kuwa Ilahay tilmaamaya subxana wa tacala. Marka tan ha fiirinaya, tan arkow, saasaa la leeyahy. Ma kana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allahi shaahidiina cala anfusihim bilkufr ulaa'ika xabitat acmaaluhum wahum fi nnaari hum khaaliduun. Ma kaana ma ahaanin lilmushrikiina gaalada uma ahaanin an yacmuruu inay camiraan masaajid Allahi, ilahay masaajidiisa inay camiraan gaalada uma ahaanin, uma habboona. Shaahidiina ayagoo ku markhaati kacay calaa anfusihim nafyaalkooda dushooda bilkufri gaalnimo ayagoo ku markhaati kacay. Ulaa'ika kuwaasi xabitat waxaa burtay acmaaluhum camalyaalkoogiibaa buray, wa fi nnaari naarta dhexeedana hum iyagu khaaliduuna kuwa ku waaraya. Inamaa yacmuru waxa uun camiraa masaajid Allahi, ilaahay masaajidiisa waxaa uun camira man cidda aamana rumaysa billaahi ilaah rumay oo walyawmi alaakhiri iyo maalinta aakhara, oo wa aqaama toosiye asalaata salaada toosiye, oo wa aataa siiyey azakaata zakada bixiyey, oo walam yakhsha aan cabsanin ila Allaha alla mooye cid kale aan ka cabsanin, facasaa waxaa mudan ulaa'ika kuwaasi an yakuunuu inay ahaadeen min almuhtadiina kuwa hanuunsan inay ka mid yihiin baa mudan wey macna oo xaqiiqa ah. Tani waxa weeye gaalada ayaa waxay yidhaahdeen oy ku faaneen masaajidkii Ilaahay ee xurmada lahaa iyo xaramkii Kacbadii annagaa hayna, annagaa dhisna, annagaa nadiifinoo ka shaqayna, annagaa udginna, masaajidkii Ilaahay ee dhulka ugu khayr badnaa annagaa gacanta ku hayna. Marka waxaa la leeyahay mushrikiintu inay masaajidda Ilaahay camiraan maba ahaba, maba habboonaba, ayagoo isku markhaati kacaya inay gaalo yihiin haddana masaajid Ilahay baan camiraya, waa kaafiya kala dheeri. Masaajidka waxaa loo dhisay tawxiid, tawxiid baa lagu dhisay. Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Masaajidka waxaa asaas u ah tawxiid iyo Ilahay keligii hala caabudo. Ninkana shirki iyo gaalnimuu wataa, nin gaalnimo iyo shirki wata masaajid Ilaahay inuu camiraayo masale haboon maa. Taas way macana. Waa kaan soo marnay suuraddii tan ka horraysay, Suuratu Alanfaal, wamaa kaanuu wliyaa'ahu in awliyaa'uhu ila almuttaquun. Masaajidka dadkii gacanta ku hayn lahaa gaaladan ma ah, iyaga ma ah. Muttaqiinta Ilaahay ka cabsaday alla keligii caabuda baa masaajidka gacan ku hayntiisa iska leh. Marka masaajidda inay gaala camiraan ma kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allah. Marka gaalnimo ayagoo isku markhaati furaya waxaa laga wadaa ama afkoodayba ka muuqataa inay gaala yihiin oo carabkooday gaalnimadii ka soo baxaysaa, waa markhaati kac. Ama meehe xaalkoodaa ka markhaati kacaya inay gaala yihiin. Haddaad aragto nin sanam u sujuudaya, gaal baan ahayba yuusan ku dhihine, xaalkiisaa wuxuu ka markhaati yahay inuu gaal yahay. So saas ma. Marka waa shahaadatu lmaqaali walxaal baa la yidhahdaa. Haddaad aragto nin jidkaa taagan oo miskiin ah oo gacanta hoorsanaya, baahiilo ay ka muuqato, uma baahnid inuu ku yidhahdo wax isii. Xaalkiisa ayaa wuxuu ku leeyahay wax isii ka muuqda. Soo saas ma. Kan gaalka ana xaalkiisa, afkiisa iyo adinkiisa waxa ka muuqda ayaa markhaati ka inuu gaal yahay. Gaal baan ahay uusan dhihin isagu. Shaahidiina calaa anfusihim bilkufri, kuwaasi waa kuwa acmaashoodu burtay, shirkiga iyo gaalnimada daraaddeed bay ku burtay. Maxayna waa kaan soo marnay gaalnimada iyo shirkigu inuu acmaasha buriyo. Waa acmaashii samafalka ayay sameeyeen, samafalkii wixii ay bixiyeen, baarinimadii.
Waalidkooda ay baari u noqdeen, wixii wanaag ay sameeyeen way burto, waa rabaatay, naartayna ku waarayaan bu Rabbi subxana wa tacala. Masaajidda Ilahay dadka camira waa, masaajidda dadka camiraaya waa dadka Ilaahay rumeeyey, maalinta aakharana rumeeyey, salaadana toosiya, sakadana bixiya, cidaan Ilaahay ahaynna aan ka cabsanin. Kuwaas ayaa xaqiiqa oo waajib ah inay kuwa hanuunsan ka mid yihiin. Kuwaasi waxaa mudan tahay oo xaq ah inay hanuunsan yihiin rabbi Ilahi subxana wa tacala. Marka masaajidda camiridooda aayaddu waxay ka markhaati kacaysaa oo Ilaahay uga markhaati kacaya dadka masaajidda camira. Camirta waxaa laga wadaa masaajidda inuu ruuxu ku cibaadaysto, salaadii ku tukado, qur-aankii ku akhristo, dikriga Ilaahay ku hayo, ku wardiyo, masaajidka uu bato. Masaajidka camiridiisu daliil waxay u tahay ruuxaasi inuu mu'min yaho, iimaan leeyahy. Saas macana aayadda Ilahay baa uga markhaati kacaya subxana wa tacala. Xadiis saxiix ayaa rasuulkeenu sal alay slam arrintaa ku muujiyay, xadiis Abi Hurayra oo Axmed iyo Xaakim ay soo saareen, Sheekh Alalbanina uu saxiixiyey. Nabigu wuxuu yihi sal lay slam: ina lilmasaajidi awtaada, almalaa'ikatu julasaa'uhum, in gaabuu yaftaqiduunahum, wain mariduu caaduuhum, wain kaanuu fii xaajatin acaanuuhum, buu nabigu yuri sal lay slam. Masaajiddu waxay leedahay dhakawyo. Dhakawyada waxaa la yidhahdaa waa yani birta ama qoriga meesha laga taagay dhulka ku yani waxa wey la geliyey, dhulka la qotomiye, weliba dhex geliyey, yaa watadka la yidhahda. Masaajiddu waxay leedahay dad dhex qotamo wey oo aan laga dhex waayin. Kuwaasi malaa'igtaa la fadhiisata bu nabi sal lay slam. Malaa'igtaa la fadhiisata. Haddii ay waayaan oo meeshii ka waayaan, way raadiyaan, malaa'igtaa raadisa. Hadday xanuunsadaan, malaa'igtiibaa soo booqata. Hadday dan leeyihiinna way u kaalmeeyaan, maxaa yeelay way la fadhiisan jireen oo saaxiibadood bay ahayd. Dadkaa way dadka Ilaahay masaajidiisa camiro, Rabbi ugu talagalay inay camiraan subxana wa tacala, masaajidana loo dhiso loogu talagalay. Amaa gaal masaajid baan camirayaa, maya. Nin Ilaahay u shirki yeelaya oo Ilaahay keyrkii masaajidkii ku baryaya oo cidaan Ilaahay ahayn u yeedhanaya oo tala saaranaya, kaasi inuu masaajid Ilahay gacanta ku hayo ma aha, waa in laga qaado wey macana. Saas weya. Maa kaana, ma ahaanin, lilmushrikiina, gaalada uma ahaanin, an yacmuruu, inay camiraan, masaajid Allahi, Ilahay masaajidiisa inay camiraan. Masaajidoo dhan inay khayr iyo daaca ku camiraan ma ay laha, laakiin haddana si khaasa masaajidka masaajidda ugu weyne, Masjidulxaraamka ee Maka ku yaalla, isaga maba geli karaan, inay galaanba looma ogolaba. Xaramkoo dhan baaba loo ogoleen inay galaan. Saasa macnaha shareecadu qarirtay, mar hadduu gaal yahay waa inuusan gelin. Shaahidiina, ayagoo ku markhaati kacaya, calaa anfusihim, nafyaalkooda dushooda, bilkufri, gaalnimo iyagoo ku markhaati kacaya, inay masaajidda Ilaahay galaan ma habboona. Ulaaik inay camiraan. Ulaa'ika kuwaasi xabitat, waxaa burtay, acmaalum, camalyaalkoodii baa buray. Wa fi nnaari, naarta dhexeedana, hum iyagu khaaliduuna, kuwa ku waaraya. Marka camiritaanka unbaa laga hadlaya, laakiin gelitaanka masaajidka dhexdiisa gaalkuma keli ma geli karaa, mushkila male. Axaadiista nabiga sal alay wasalam bay ku soo aroortay inay gaaladu masaajidkiisa geli jireen nabiga sal lay slam, bal maxaabiis gaalaha inuu nebigu ku xidhi jiray baa sugan. Marka soo gelitaanka aan fasaad kale ayna u geysanaynin, mushkila male. Allahuma masaajidka xurmada le inay galaan isaga looma ogola, Masjidulxaraam iyo Masjidulmadiina iyo inay galaan iyaga looma ogola. Inamaa yacmuru, waxaa uun camira, ulaa'ika xabidat acmaalum wa fi nnaari, naarta dhexeeda, hum iyagu khaaliduuna, kuwa ku waarayo. Inamaa yacmuru, waxaa uun camira, masaajid Allahi, masaajid Ilahi waxaa camira, man cidda aamana, rumaysay, billahi, Ilahay rumaysay, walyawmi alaakhiri, iyo maalinta aakhiro, oo wa aqaama, toosiyey, asalaata, salaada toosiyey, oo wa aataa, siiyey, azakaata, zakada siiyey, oo walam yakhsha, aan cabsanaynin, ila Allaha, alla mooye cid kale aan ka cabsanayn. Oo kaa dadka masaajida Ilahay camira subxana wa tacala. Nin Ilaahay cid aan ahayn ka baqaya, ama jin ka cabsanaya, ama awliye ka cabsanaya, ama geed iyo dhagax ka cabsanaya, oo Ilaahay cid aan ahayn ka baqaayay, masaajid Ilahay ma camiro. Hadduu dhiso iyo hadduu dhex joogo toona, wuu iska dhex joogaa mooyaane kii masaajidka dhex joogi lahaa ma ah. Asaaska ugu horeeya masaajid waxaad ku cabiri kartaa waa inaad tawxiid iyo leedahay, macnaha Ilahay ku xidhantahay subxana wa tacala. Saas way macnaha. Walam yakhsha ila Allah, facasaa, waxaa mudan oo xaqiiqa, ulaa'ika kuwaasi an yakunuu, inay yihiin, min almuhtadiina, kuwa hanuunsan inay yihiin baa xaqiiqa macnaha dadka tilmaamaha leh. Ajcaltum siqaayata alxaaji wa cimaarata almasjid alxaraam. Ajcaltum, miyaad yeesheen, siqaayata alxaaji, xaajiga waraabintiisa, Cimaarata almasjidi iyo masaajidka camiridiisa alxaraami ee xurmada lahaa, kaman cid oo kale miyaad ka yeesheen? Billah, kaman cid oo kale miyaad ka yeesheen aamana rumeeyey billahi ilaahay rumeeyey, walyawmi alaakhiri iyo maalinta aakhara, oo wajahada jihaaday fii sabiili illahi jidka ilahay ku jihaaday, oo wajahada jihaaday fii sabiili illahi jidka ilahay ku jihaaday. Laa yastawuuna ma ay sinna labadaasi cinda Allahi ilahay agtiisa ma sinna. Wallahu alla laa yahdii ma hanuuniya alqawma alaalimiina qowmka aalimiinta. Aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wahaajaruu hijrooday oo wajahaduu jihaaday fii sabiili illahi ilahay jidkiisa ku jihaaday biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim nafyaalkooda ku jihaaday ayaa acdamu weyni badan darajatan xagga darajada cinda Allahi ilahay agtiisa. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa alfaa'isuuna kuwa liibaanaya. Yubashiruhum wuu u bishaaraynaya rabbuhum Rabbigood wuxuu ugu bishaaraynayaa biraxmatin naxariis oo minhu xaggiisa ka ahaatay, wa ridwaanin raalli ahaanshana wuu ugu bishaaraynaya oo xaggiisa ka ahaatay, wa jannaati jannooyinna wuu ugu bishaaraynaya, jannooyinkaasoo lahum uu u sugnaaday fiihaa jannooyinka dhexdooda naciimun shay laysugu nicmeeyo uu ugu sugnaaday muqiimun kaasoo daa'imoo joogay, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannooyinka dhexdooda abadan weligood bay ku waarayaan. Ina Allaha alla cindahu agtiisa waxaa ahaaday ajrun ajri cadiimun oo weyn. Waxay aayaddani ku soo degtay sida uu tilmaamayo xadiidka Nucmaan ibnu Bashiir oo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Jariir ay soo saareen. Waxa uu leeyahay Nucmaan ibnu Bashiir saxaabiga la yidhahda wuxuu leeyahay rasuulka sal alla alay wasalam mimbarkiisa agtiisaa joogay, koox saxaabada ka midana waan wada joognay buuri. Nin raggii ka mida meesha joogay ayaa wuxuu yidhi: maa ubaali an acmala lilahi camalan bacda alislaam ila an asqiya alxaaj buuri. Islaamnimada kadib inaan camal Ilaahay dartii u sameeyo u aabiyeeli maayo inaan dadka soo xajiyo waraabiyo mooye. Yacni camal islaamnimada kadib aan sameeyo oo ku dadaali waxa ugu weyn inaan xujayda u shaqeeyo markay soo xajiyaan oon biyaha waraabiyo oon u diyaariyo. Nin kalena wuxuu yidhi: maya maya, masaajidda camirideedaa ka khayr badan, taadu aad sheegayso masaajidda in la camiro ayaa ka khayr badan. Nin kalaa soo booda wuxuu yidhi: bal iljihaadu fii sabiili illahi khayrun mima qultu. Maya ee jihaadka jidka ilahay lagu jihaado baa intaad sheegteenba ka khayr badan. Ayib, markaasaa Cumar oo meesha joogay baa yidhi: war ukaadiya, ukaadiya, waxba ha isku khilaafine, ukaadiya. Rasuulka sal alay slam mimbarkiisa agtiisana waxba ha ku dhawaaqino, ha ku durbina. Maalintuna maalin jumca bay ahayd. Markaan salaada jumcada tukanno anaa nabiga u tegiyo weydiin buuri ee bal aniga igu sima. Rasuulkii buu u tagay sal lay slam, jumcadii baa la tukaday. Rasuulku markuu jumcadii dhameeye kadib ayuu u galay Cumar, markaasuu weydiiyey. Wuxuu yihi: Nabi Allow, talaa laysu haya xujaydoo la waraabiyo, masaajidoo la camiro, aljihaadu fii sabiili illah, saddexdaa keebaa khayr badan baa laysku hayaa, dadkii ay isku buransay. Aayaddanaa marka soo degtay. Wuxuu Rabbi yihi subxana wa tacala marka: ma waxaad yeelaysaan xujaydoo la waraabiyo iyo masaajidoo la camiro miyaad kala mid dhigaysaan cid Ilaahay rumaysay iyo maalinta aakhiro jidkiisana ku jihaadto? Labadaasi ma silla. Soo jeed, jihaadkii baa laga fadilay macnaha. Masaajidda xataa masjidka xurmada leh inaad ictikaaftooda ka dhex bixin iyo inaad xujayda u taagnaatiyo dadka soo cumraysanayo ood u shaqaysood u adeegto, waxaa ka fadli badan inaad furinta tagtood Ilaahay jidkiisa ku jihaadto subxana wa tacala, naftaadiiyo xoolahaaga, taasaa ka fadli badan. Saas macana. Marka taasaa Ilahay subxana wa tacala aayadda ku muujinaya. Waxaa la yidhi labadaasi ma sinna. Dhaalimiinta Ilaahay shirkiga ka gashayna Ilahay subxana wa tacala marna hanuunin maayo. Dadka iimaanka, hijrada, jidka Ilaahay lagu jihaado, xoolahooda iyo naftoodii inay ku jihaadaan isku darsaday, taasaa darajo ahaan Ilaahay agtiisa weyni badan oo masaajid la camiro iyo xujay la waraabiya taasaa ka fadli badan. Kuwa liibaanana waa kuwaasuu Rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Rabbi baa u bishaaraynayo, naxariis xaggiisa ka timid buu ugu bishaaraynaya, raalli ahaansho xaggiisa ka yimid buu ugu bishaaraynaya, jannooyinna wuu ugu bishaaraynaya. Jannooyinkaa dhexdooda waxay ku leeyihiin waxyaalo laysugu nimceeyo oo joogto ah bay leeyihin. Way ku waarayaan jannooyinkaasoo weligood kala guuri maayaan, kala bixi maayaan.
Alla agtiisana ajir weyn baa yaalla. Saasuu marka Ilahay u kala saaray masaladii. Saas way macanaha. Cibaadaadkan marka, yani waxaa la muujinayaa cibaadada ugu weyni waxa weeye, cibaadada weynanka badan ee Rabbi subxaana wa tacaala uu meesha ku rajaxay waa jihaadka jidkiisa lagu jihaado, xoolahaaga iyo naftaada aad isticmaasho. Ajcaltuma waxaad yeesheen siqaayat alxaaji. Mufasiriinta qaar ka mida waxay leeyihin aayaddu waxay ku saabsan tahay nimankii reer Quraysheed ee beytka Ilaahay iyo Kacbada gacanta ku hayay iyo xaramka ayaa waxay ku doodeen annaga wax naga khayr badan ma jiro, dadkii beytka Ilahay hayay baanu nahay, masaajidka camiridiis baan u taagannahay, Kacbadii ilaalinteedii baan u taagannahay, yani waxa weeyaan maaragtay xagga kale waxaasay daldaleen. Markaasaa waxa la leeyahay waxooda wax ka soo qaad maa, maadaama iimaan aakhare iyo Ilaahay iyo midna aynaan rumaysnayn, beyt baan camirnaa iyo masaajid baanu qurxinaa iyo waxba idiin tari maayo. Saa yani waxa ay ku saabsan tahayna waa suurtagal. Ajcaltum, laakiin xadiidka hore xadiid saxiixa. Ajcaltum waxaad yeesheen siqaayata alxaaji, xaajiga waraabintiisa iyo loo diyaariyo iyo cabitaan, iyo wa cimaarata almasjidi, masaajidka camiridiisa, masaajidkii alxaraami ee xurmada lahaa, kaas miyaad ka dhigteen kaman aamana? Hadalku marka wuxuu ku fiican yahay ajacaltum, yani ma waxaad yeesheen siqaayata alxaaji wa cimaarata almasjid alxaraam ka iimaani man aamana, saasoo kale macna. Ma waxaad kala mid dhigteen kaman cid oo kaleta aamana rumeeyey billahi Ilaahay rumeeyey, walyawmi alaakhiri maalinta aakhara rumeeyey, oo wajahada jihaaday fii sabiili illah jidka Ilahay ku jihaaday, laa yastawuuna ma ay sinna cinda Allahi ilahay agtiisa kuma sinna labadaa kooxood. Wallahu allana laa yahdi ma hanuuniya alqawma qowmka alaalimiina ee aalimiinta. Maxaa la yidhi marka? Ma sinaa layna yidhi sooma ma sinna, inayna sinnayn garanayn, laakiin koodee baa khayr badan. Aayadda dambaa sheegta marka aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wahaajaruu hijrooday oo wajaahaduu jihaaday fii sabiili illahi jidka ilahay ku jihaaday, biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim nafyaalkoodaba ku jihaaday, acdamu kuwaasaa weyni badan darajatan xagga darajada cinda Allahi ilahay agtiisa kuwaasaa ku weyni badan. Ma sinadii qolada sarraysay sheegtay marka. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa alfaa'izuuna kuwa liibaanay. Yubashiruhum wuu ugu bishaaraynaya rabbuhum Rabbigood wuxuu ugu bishaaranayaa biraxmatin naxariis oo minhu xaggiisa ka ahaatay, wa ridwaanin iyo raalli ahaansho inuu raalli ka yahay, wa jannaatin iyo jannooyin buu ugu bishaaraynaya, jannooyinkaasoo lahum ayaga ay ugu sugnaatay fiihaa jannooyinka dhexdooda naciimun shay laysugu nicmeeyo, muqiimun oo joogta, shay kastoo laysugu nimceeyo muqiimun oo weliba joogta ah bay jannooyinka dhexdooda ku leeyihin. Wax kasta oo lagu faakihaysto oo dadku ku raaxaystaan, ama ishu ku raaxaysto, ama jidhku ku raaxaysto, ama ruuxdu ku raaxaysato. Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha dhexdeeda abadan weligood bay ku waarayaan. Ina Allaha alla cindahu agtiisa ajrun ajri waa haday cadiimun oo weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum wa ikhwaanakum awliyaaa. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo, laa tattakhiduu ha samaysanina aabaa'akum aabayaasha wa ikhwaanakum iyo walaaladiina ha ka samaysanina awliyaaa kuwa aad jeceshiin, kuwa aad isxidhiisaan isjeceshiin, isu hiilisaan. Waa goorma? In istaxabbuu haddii ay jeclaadaan alkufra gaalnimada cala aliimaani iimaanka dushiisa hadday ka jeclaadaan, hadday gaalnimada doortaan oo iimaanka ka doortaan, yani waxa weye awliyaha ka dhiganin. Waman yatawallahu ciddii ka weli yeelata oo minhum minkum idinka idinka mid ah, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa aldaalimuuna kuwa dulmiga sameeye, kuwa dhaalimiinta waa kuwa. Yani aayadani waxay ka mid tahay aayaadkii ka hadlayay xidhiidhka mu'miniinta iyo gaalada. Ruuxan mar hadduu iimaankii nacay oo uu gaalnimo doortay, hadduu doono ha ku dhalo, haddaad doonto aad wada dhalasheen, aada wada dhalateen, qaraabtinimo iyo xigaal haydinka dhexeeyo, inaad jeclaato ood isu hiilisaan oo xogtaada hoose uu ogaado oo tala kugu yeesho male ma aha. Saas way macana. Ha ka yeelanina aabbayaashiin iyo walaaladiin kuwa aad jeceshihiin ood isu hiilisaan oo mu'miniinta aad iska xigtaan hadday gaalnimada doortaan oo iimaanka ka jeclaadaan. Waxaa la doonayaa inaad goyso ood fogayso. Lagama wado wixii mucaamalo adduunye ah, wixii mucaamalo adduunye ah iyo samafal adduunye ah inaad u samaysaay dhibaato male. Waalidkaa inaad xidhiidhiso hadday xataa gaalo yihiin, Xataa hadda gaala yimid, waxaan u tegi doonaa fi suurati lmumtaxina: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayh. Inaad baarinimo u samaysaan kuwa aan dagaal laydinkula jirin, dhalashaduna idinka dhaxayso, inaad adduunyada wixii mucaamaladeeda aad u samafashaan dhibaato male. Laakiin ta laga hadlaya waxa weeye inaad ka dhigato dadaad isxigtaan, inay taladaada wax ku yeeshaan, inaad jeclaato, inaad isu hiilisaan ood mu'miniintii intaad ka tagto ayaga aad isxigsataan, calashaani waa wada dhalanay, taasaa la diiday. Isu hiilinta iyo isxigitaanka waxaa la doonayaa in lagu dhiso caqiidada, in lagu dhiso iimaanka, in lagu dhiso. Ka ku-xigo waa kaad isku diinta tihiin, ka hiiladaada iyo hoodaada mudan waa midkaad isku diinta tihiin, jacaylkaaga ka iskale inaad jeclaato waa midkaad isku mabda isku caqiidada tihiin. Laakiin kan aad wada dhalateen laakiin gaalnimada doortay, asaga waxaa idinka dhexeeya wixii xidhiidh adduunye ah bas, wax kaloo idin dhex mari kara ma jiro. Ayib, taasaa macnaha waxa wey laga hadlaya oo gaalada fogeynteediiyo ka fogaanshaheeday aayaddu ku saabsan tahay. Saan soo marnayo ayaduna aan kusoo marnay una tegi doon. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo, laa tattakhiduu ha samaysanina aabaa'akum aabayaashin iyo wa ikhwaanakum walaaladiina ha ka samaysanina awliyaaa kuwa aad jeceshiin. Waa wada dhalano, isku reer baanu nahay, qabiil baan ka soo wada jeednaa, yani cadow baanu wada leenahay, warka ka bax, wax jira maaha. In istaxabbuu hadday jeclaadaan ay doortaan alkufra gaalnimada cala aliimaani iimaanka hadday ka jeclaadaan, hadday gaalnimo jeclaadaan ay doortaan oo iimaankii nacaan, maxaad ku falay adugu? Ruux Ilaahay nacay, caqiidadaadii iyo mabda'aagii ka tegey, ma maxaad ku falay adig? Ya maxaad ku falay? Maxoor baad ku qoosan? Waxba ha ku falin. Waxaa la doonayaa inay waxa ku maamulo u noqdo caqiidadaada iyo mabda'aaga. Dadka waxaa kugu xidha ama kaa gooya waa iimaanka, laa shay aakhar. Wadaniyad ma aha, midabna ma aha, qabiil iyo dhalashana ma aha, nasabna ma aha. Dadka waxaa kaa gooya ama kugu xidha waa iimaankaaga iyo mabda'aaga. Saasaa la doonaya in la baro. Waman yatawallahum ciddii ka weli yeelato oo minkum idinka idinka mid a, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa aldaalimuuna kuwa daalimiinta. Fa inahu minhumna waa naga soo marnay, ayaguuba ka tirsan yahay ciddii ka weli yeelato. Qul waxaad tidhahdaa nebigow, in kaana haddii ay tahay, in kaana hadday ahaadeen aabaa'ukum aabayaasha, wa abnaa'ukum iyo wiilashiin, wa ikhwaanukum iyo walaaladiin, wa aswaajukum iyo xaasaskiin, wa cashiiratukum iyo qaraabadiin, wa amwaalun iyo xoolo, xoolahaasoo iqtaraftumuuhaa aad kasbateen, wa tijaaratun iyo beecshiro oo takshawna aad ka cabsanaysaan kasaadaha, yacni waxa weeye baaritaankeeda, wa masaakinu iyo guryo tardawnahaa aad jeceshihiin oo raalli ku tihiin, intaasi haddii ay yihiin axabba kuwa loo kalgacayl badan yahay ilaykum idinka xaggiinna minallahi alle xaggii haddaad ka jeceshiin, wa rasuuli iyo rasuulkiisa xaggiisa haddaad ka jeceshiin, iyo wa jihaadi jihaad fii sabiilihi jidka ilahay lagu jihaada haddaad intaa uga xilateen ood ka jeclaateen, fatarabbasuu suga xataa ya'tiya allahu intuu ilahay kala imaanayo biamrihi amarkiisa intuu kala imaanayo, arrinka ilaahay intuu ka imaanayo suga. Wallahu allana laa yahdi ma hanuuniyo alqawma qowmka alfaasiqiina ilahay daacadiisa ka baxay. Aayaddani waxaa la yidhahdaa waa aayadaha soo arooray ee jihaadka ka tegitaankiisa ku soo arooray aayadaha ugu luuqad adag bay ka mid tahay. Waxyaabaha looga tago ee looga xesho oo dhan bay tilmaantay. Markaasaa waxaa lagu khatimay hadal adag oo hanjabaad iyo goodi ah. Waxaa la yidhi haddii aabbayaashiin waalidkiinni idin dhalay, carruurtaad dhasheen, walaaladiinna aad wada dhalateen, xaasaskiinna aad wada joogtaan, yacni qaraabada iyo xigaalkiin, xoolo aad shaqaysateen ood hesheen, ganacsi iyo beecshiro aad inay idinku baarto ka cabsanaysaan, haddaad jihaadka aadood ka tagto waktigii ay kaa bixi lahayd intay dhaafto inay baarto oo yacni ay kaa bixi weydo aad ka cabsanaysaan, guryo aad raalli ku tihiin oo si fiican inta loo habeeyey deegaamo qurux badan oo naftuba ayna ka tegi karaynin, arrimahaas haddaad u xilateen ood jeclaateen oo alle iyo rasuulkiisiiyo jidkiisoo lagu jihaado haddaad kuwaa ka doorateen ood ka jeclaateen, suga inta amarka ilahay ka imaanaya subxana wa tacala. Amarka ilahay intuu ka imaanayo suga. Amarka ilahay imaanaya muxuu yahay?
Amarka Ilaahay imaanaya waxa weeye ciqaab Ilaahay baa idinku soo maqan eh, intay idinka imaanaysa suga wey. Maadaama adduunye aad doorateen oo waajibkii Ilaahay inaad istaajisaan iyo diintiisii aad ka doorateen adduunyo noocay doonin ha ahaatee, hadda waxaad sugaysaan un ciqaabta Ilahi subxana wa tacala. Saas wey macana. Waxaa sii muujinaya xadiidka Cabdullahi bni Cumar, Axmed iyo Abu Daawuud ay soo saareen. Rasuulkeenu wuxuu yuri sal lla lay waslam: ida tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar wa raditum bizarci wa taraktum aljihaada sallata Allahu calaykum dullan laa yanzicuhu cankum xata tarjicuu ila diinikum. Markaad ribada ku tacaamushaan oo aad lo'da saynteeda qabsataan, xoolo dhaqata iska noqotaan, oo aad beeraha ku raalli noqotaan, oo jihaadkii ka tagtaan, intaa markaad isku darsataan, Ilaahay wuxuu idinku sallidayaa dulli aan laydinka qaadaynin ilaa diintiina aad u noqotaan. Marka ciqaabta la sugayo maxay tahay? Fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamri. Ciqaabta amarka Ilaahay aad sugaysaani waxa weeye inuu Ilaahay meel uun idinkaga yimaado. Meelaha laydinkaga imaana waxaa ka mid a in laydin dulleeyo oo sharafta iyo karaamada laydinka qaado oo cadowgiina gacanta laydiin geliyo oo laydin gumaysto oo dullowdaan ood gun noqotaan. Taa way ciqaabta Ilahay uu keenayo subxaana wa tacala. Waana midda maanta ina haysato, midda maanta ina haysato. Sababta looga tegay waxa weeyaan naf baa la jeclaaday, adduunyaa la jeclaaday, intaas lasoo sheegay baa laga jeclaaday in diinta Ilahay loo shaqeeyo subxana wa tacala. Ruuxu naftiisa ugu shaqeeyo, diintiisa ugu shaqeeyo, waktigiisa ugu shaqeeyo, wuxuu ka jecel yahay intan uga jecel yahay intaa Ilahay sheegay subxana wa tacala. Dukaan baa u furan, wuxuu doonaya, wuxuu ka cabsanaya ganacsigaasi inuu ka kala burburo, taasuu xilanaya. Guryo qurux badan iyo carruur buu leeyahay, kuwan haddaad ka dhex tagto maxaad samayn buu leeyahay. Kuwan miyaad hadda ka tegi kartaa ood ka dhiman kartaa hadda? Maya. Xaas buu leeyahay oo uu jecel yahay oo uusan ka tegi karin, wuxuu leeyahay war tan haddaad dhaafto tan yaad uga tegi. Waa saas. Ama waa xoolo, ama waa carruur, ama waa dumar, ama waa guryo, ama waxyaabahan Ilahay inoo sheegay subxana wa tacala. Bini aadamka waxa haya oo aakhara ka hayo ka celinaya oo sideennaba lugaha inaga xidhay waa kuwan Ilahay sheegay subxana wa tacala. Marka haddaad kuwaa u xilateen, sugatii Ilahi subxana wa tacala. Waa tan ina haysato maanta way macnaha. Sidaas oo meel walba aynu yani dulli iyo gun ku noqonay macnaha. Qul waxaad dhahdaa nebiyow, aayaddani waxaa kalay ka mid tahay aayadaha ugu cadcad rasuulka jacaylkiisa la jeclaaday inuu waajib yahay. Maxaa yeelay intaas la soo sheegay oo waxyaalaha bini aadamku uu jeclaada ah baa waxaa lagu leeyahay intaa intaad jeclaato Nebi Maxamed, haddii aad waxyaabaha jacaylkooda ka hormarisa jacaylkiisa, haddii ciqaab Ilahay baad sugi markaa. Saas macana, waa inaad ka jeclaato. Saas daraaddeed rasuulkeena wuxu yuri sal alla alay waslam, midkiin muusan rumaynin ilaa uu wax walba iga jeclaado. Cumar baa wuxuu yidhi, Nebi Allah, wax kasta waa kaa jeclaa naftayda mooye. Cumar, nabigu wuxu yidhi sal lla alay slam, maya Cumar, ilaada xataa naftaada iga jeclaato. Markaasuu yidhi, wallahi nebi Allow, nafta haddaan naftayda xataa kaa jeclaa, haddaa iimaankaagu dhamaystiran yahay buu nebigu ku yidhi sal alla alay slam. Saas macana. Marka waxyaabahan adduunyadan iyo inaad Nebi Maxamed ka jeceshahayna waxaad ku garan waxaan aad gacanta ku hayseen naftaadu jeceshahay adduunyada markay isqabtaan iyo Nebi Maxamed shay ka soo fulay, waa inaad Nebi Maxamed shay ka soo fulay aad u xilato ood isaga doorato. Taasaa lagu garan inaad Nebi Maxamed jeceshahay. Haddaad kuwa dooratood u xilatana, inaad kuwa jeceshaha markaa soo baxaysa. Saas macana. Qul waxaad dhahdaa nebiyow, in kaana haddii ay yihiin aabaa'ukum aabayaashin, wa abnaa'ukum iyo wiilashin, wa ikhwaanukum iyo walaaladiin, wa aswaajukum iyo xaasaskiinna, wa cashiiratukum iyo qaraabadiinna, wa amwaalun iyo xoolo iqtaraftumuuha aad shaqaysateen ood kasbateen, akawntiga idinku jira ama meel idin yaal, wa tijaaratun iyo ganacsi, tijaaratun yani beecmushtar iyo ganacsi oo takshawna aad ka cabsanaysaan kasaadaha, yani sicir jabkeeda, ama waxaad tiraa baaritaankeeda, inay kugu baarto kaa bixi weydaad ka cabsanaysa. Waktigii baa jooga suuqyadu furnaayeen oo alaabtani kaa bixi lahay. Waktigaa haddaad ka dhaqaaqdood ka tagto, waktigii waa tegay, badeecadii waa kugu baaraysaa, war ha ka tegin ba horta shayga iibsaad isleedahay. Wa tijaaratun iyo ganacsi oo takshawna aad ka cabsanaysaan kasaadahaa baaritaankeeda, wa masaakini iyo guryo oo tardawnahaa aad raalli ku tihiin oo jeceshihiin. Intaasi haddii ay axabba ay yihiin kuwa loo kalgacayl badan yahay ilaykum xaggiinna min Allahi, alla xaggii haddaad ka jeceshihiin.
Wa rasuuli iyo rasuulkiisa iyo wa jihaadin fii sabiili, jidka Ilaahay lagu jihaada haddaad kuwaa ka jeceshihiin, fatarabasuu, suga, Ilahay ciqaabtiisa suga iyo waxa idinku dhici doona, xataa ya'tiya Allahu, intuu Ilahay kala imaanayo, biamrihi, amarkiisa intuu kala imaanayo. Wallahu allana laa yahdi, ma hanuuniyo, alqawma, qowmka, alfaasiqiina ee Ilahay daacadiisa ka baxay subxana wa tacala. Laqad nasarakum Allahu fii mawaatina katiiratin wa yowma Xunaynin. Xalku wuxuu yahay marka, xalku wuxuu yahay sidaa nabigu inoo sheegayo, xataa tarjicuu ilaa diinikum, ummaddu ilaa diinteedii ay ka tagtay ku soo noqoto, oy xilka diinta xambaarto, oo ay nafteeda iyo dhiiggeeda iyo xoolaheedaba diinta ay ku garab istaagto, dulligan iyo ciqaabtan Ilaahay ku degtay marna ka bixi mayso. Saas wey, sina looga bixi maayo. Si kasta haddii lagugu soo gurmado, weligeed dulli ka bixi mayno ilaa taa Ilahay aanu noqono subxana wa tacala. Taa in lagu talagala wey. Walaqad nasarakum Allah, xaqiiqe Ilaahay waa idiin hiiliyey, fii mawaatina, meelo ayuu idiin hiiliyey, kasiiratin oo fara badan, goobo badan buu Ilahay idiin hiiliyey ood gaalada isku hesheen. Wa yowma Xunaynin, maalintii Xunaynna waa idiin hiiliyey. Id waqti acjabatkum ay idin cajab gelisay, kasratukum, badnaantiinu markay idin cajab gelisay, oo falam tugni ayna deeqin, cankum xaggiina mayna deeqinoo ma tarin badnaantii, shay-an waxba mayna idiin tarin. Wadaaqad waxaa cidhiidhyomay, calaykum dushiina, alardu dhulkiibaa idinku cidhiidhyomay, bimaa raxubat, maca ruxbihaa, waasacnimadeeda lala qabo, ayadoo waasaca dhulkii ayay haddana idinka idinku cidhiyatay. Uma kadibna wallaytum, waad jeediseen dhabarka, mudbiriin xaalaatay kuwa daba jeedinay. Uma kadib anzala Allahu, Ilahay baa wuxuu soo dejiyey, sakiinatahu, xasiloonidiisa, calaa rasuuli, rasuulkiisa dushiisa ku soo dejiyey, wa cala almu'miniina, iyo muminiinta dushooda. Wa anzala, alla wuxuu soo dejiyey, junuudan, ciidamo, ciidamadaasoo lam tarawha aydan arkaynin. Wa cadaba, alla wuxuu cadaabay, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay. Wadalika kaasina jazaau lkaafiriina, gaalada abaalgudkooda. Uma kadibna yatuubu Allahu, alla wuu toobad aqbali, min bacdi dalika, kaas kadib, calaa man yashaau, cidduu doono ayuu ka toobad aqbali. Wallahu allana gafuurun, midkii dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariis badan. Meelo fara badan buu Ilaahay idin hiiliyey, goobo badanood gaalada isku hesheen buu Ilaahay lib idin siiyey oo gacanta idin siiyey. Waan soo marnay dagaalkii Beder baa ka mid a, oo Axzaab baa ka mid a, oo Khaybar baa ka mid ah, oo dagaaladii Nebi Maxamed gelaya sal alay waslam intooda badan hiilo Ilaahay uu siibay, xeelad iyo xoog iyo tiro ay leeyihiin iyo tayatooda kumayna reynayn, Ilahay baa u hiilinay. Mid baa laga xuso, waxaa la yidhi maalintii Xunaynna Ilaahay baa idiin hiiliyey markay idin yaabgeliyood u bogteen badnidiinna, tiradiinna markaad u bogteen. Dagaalka Xunayn wuxuu ahaa, Xunayn horta waxaa la yidhaahdaa waa tog magicii ku yaalla magaalada Daa'if iyo Maka dhexdooda, tog mara ayaa la yidhahdaa Xunayn. Toggaas dagaal baa ka dhacay, saas daraaddeed baa duulaankii meeshaa ka dhacay, dagaalka ka dhacay baa lagu magacaabay togga magaciisii baa lagu magacaabay, Ghaswatu Xunayn baa la yidhahdaa. Waxayna dhacday rasuulkeena sal alay slam sanadkii sideedaad markuu magaalada Maka furtay, magaalada markuu furanayo soo gelayay ilaa 10,000 oo nin buu nebigu watay sal lay slam oo Maka ku furtay. 10,000-kii waxaa ku siyaaday 2,000 oo la yidhaahdo raggii Maka ku islaamay ah markii Maka la qabsaday, adulaqaa, raggii nebigu sii daayey ee macnaha waxa weye dilka laga cafiyey ee la laylina markaa islaamay, raggaasoo 2,000 ah. 12,000-kaa kun buu nebigu watay sal lay slam. Markuu magaalada Maka qabsaday baa waxaa soo gaadhay laba qabiiloo la yidhahdo, qolona Hawaazin la yidhahdo, qolona Thaqiif la yidhahdo, inay isku urursanayaan meel u dhaxaysa Daa'if iyo Maka, oy doonayaan inay nebiga soo weeraraan sal lay slam. Nebigu haddii war uu soo gaadho ku saabsan colaad, isaga ayaa isku day jiray inuu yani dharbaaxada hore yeesho. Meeshii buu nebigu sal lay slam ciidamadiisii kala baxay, ayagii oo intay isa soo urursadeen toggaa Xunayn la yidhahdo isugu yimid, carruurtoodii, dumarkoodii, waxay xoolo lahaayeen meeshaasay kusoo urursadeen. Waxay yidhaahdeen maanta inagiyo Muxamed laba mid, hadduu inaga reeyanayayna waxba inaga hadhin oo wax dib loogu noqdo ninku u xishabaysa jirin. Haddii carruurtii iyo dumarkii iyo xoolihiiba meesha lasoo tubay, ma nin baa carari? Wax loo cararmaba jiraba. Maanta ama wuu inaga iyo xoolaheennaba wuu baabi'in, ama meheligaa waanu reer ka reeraynabale.
Meeshaa laisugu yimid ay kusuu keensadeen. Nebigu sal alay waslam ciidankiisii isagoo wata, amin waagu baryey, laakiin weli si fiican dhulku u iftiiminoo mugdi ah, ayay toggaa kusoo hagaageen. Malaha toggaaba loogu jiraaba, toggay u galeen. Markay toggii gala is yidhahdeen ciidanka qaybtiisii hore galay, ayaa hal mar weerar lagu soo gaaciyey. Yacni fardo iyo warmo iyo seefo, hal nin oo soo booday sidiisoo kale baa lagu soo yaacay. Saxaabada qaybtoodii hore marka ciidanka hor socday gadaal baa loo soo jeestay, waa la cararay. Waxaa ka horraysay intaan dagaalku bilaabanin baa ragga qaarkii tiradooda mahadiyeenoo waxay yidhaahdeen: lan nuqlaba alyawma can kasra, maanta badnaan can qilana, maanta yani badnaan tiro laynooga adkaan maayo. Maanta 12,000 sidaba suurtagal maa maanta in tiro laynooga adkaado. Dagaalkii markuu bilowdayba, riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin ma ahee, dagaalku waa bilowday, markuu bilowday oo laga adkaaday Hawaazin iyo labadii qabiil oy carareen, baa saxaabada qaar ka mida intooda waxay ku jeedsadeen haniimada ururinteeda. Markaasaa inta lagu soo rogaal celiyey baa la caydsaday. Nabiga sal alay wasalam iyo koox ay badnayn ayaa meeshii ku haray. Rasuulku isagu ma cararay sal alay slam. Maalinkaa isagaa baqal buu saarnaa, baqlatahu lbaydaa ayuu nabigu saarnaa sal alay wasalam. Markaasaa meeshii raggii ka soo didoo la cararayo yuu isagu dabamaray nabigu sal lay slam. Laba ninoo adeeradii abaa yani baqasha labada dhinac haya, markaasay celinayaan, asagiiyo baqashiisuna meeshii buu kusii ordaya oo macnaha ciidankiibuu dabamaray. Wuxuu rasuulku leeyahy sal lay wasalam, yani waxa weeye, ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib buu nabigu sal lay waslam. Anaa nebigii abeena ma aha, ina Cabdilmutalib baan ahay, waana sii ordayaa nabigu sal lay wasalam. Raggiio soo yaacayuu kasii hor ordaya baqashiisii wey. Baqal ma dagaalanto, haddii carar la maagana ma cararto. Haddana maca dalika nabigu meeshii buu sii gelaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saxaabaduna dib bay u celinaya. Markaasaa nabigu wuxu yuri sal lay waslam adeerkii Cabaas, Cabaas oo dhawaaq buui, raggii ka daba dhawaaq oo waxaad tidhahda: yaa asxaaba ashajara, war nimankii hadda ka hor Nebi Maxamed geedii beecada kula galay, baycatu Ridwaan, ee ballanta la galay inaysan cararaynin oo war soo noqda, war soo noqda, war soo noqda. Nabiguna wuxuu yihi sal alay wasalam: ilaya cibaad allah, ilaya cibaad allah, ana nabiyu laa kadib bu nabi sal lay slam. War xaggayga, war xaggayga, war xaggayga buu leey. Raggii markay intaa maqleen waa la soo rogaal celiyey. Nabiga sal lay slam hareerihiisii baa laysugu yimid. Hal mar buu nabigu dagaal qaadayey. Dagaalkii ugu horreeye la qaaday, weerarkii horeba caashaa laga maliyay, nimankii waa lala kacay, kala carre. Dumarkoodii iyo xoolahoodii iyo wixii meesha ay ku ururiyeen baa loo tegay, waa la qabsaday. 20 beri markay maqnaayeen, nabiguna muddo uu sugahay bal inay soo noqdaan oo waxooda loo celiyo, ayuu nabigu qaybiyey sal alay waslam. Maalinkaa waa la dhargay odayaashii iyo ugaasyadii iyo salaadiintii. Maalinkaa 100 100 halaad iyo 200 baa loo dareeriyey oo la yidhi qaata. Si fiican baa loo noolaaday. 20 beri markay maqnaayeen oo fiid ku maqnaayeen bay soo noqdeen. Markaasay yidhahdeen: Nebi Allow, way ammaaneen, waxay yani waxa way ku baryeen, yani Sacdiye gabadhii la odhan jiray nabiga muujisay sal alay wasalam baa ka dhalatay. Markaasaa waxay yidhahdeen: waxaanu nahay raggii aad gabadhooda naaskeeda nuugtay baanu nahay. Maanta waxaanu rabnaa in naloo soo celiyo wixii nalaga qabsaday, waa ka waa soo noqonay. Markaasaa nebigu wuxu yidhi sal lay slam: laba mid doorta, xoolihii miyaan idin celiyaa mise wixii laydinka qabsaday baa layidhahay? 6000 oo carruur iyo dumar isugu jiraa laga haystaa. Ma xoolihii baad qaadanaysaan laydiin soo celiyaa mise carruurtii iyo dumarkii? Markaasaa waxay dhaheen: xoolo iyo dumar, xoolo iyo dad wax laysu dhiga mehe, bal dadkaa naloo soo celiyey. Nabigu sal lay slam saxaabadii buu ka codsaday, waa loo celiyey. Marka dagaalkaasaa marka laga hadlayaayo, macnaha dhanka looga hadlayo waxa weeye, siirada iyo kutubta xadiiska faahfaahintaa bixisee, laakiin dhanka looga hadlayo waxa weeye maalintaad ugu badnaydeen waa laydinka adkaaday, sooma? Waad jabteenoo waa idinkii cararay. Maxaad u cararteen? Waad ismahadiseen. Ruuxu hadduu isagu ismahadiyo ama xooggiisa mahadiyo ama tiradiisa mahadiyo ama tiknolojiyadiisa iyo awooddiisa mahadiyo, wuu jabi. Ilahay garabkiisa waa ka baxaya subxana wa tacala. Maalintaad 300 iyo dhowr iyo tobanka wiil ahaydeenna ilahay baa idin garab siiyey. Maalintaad 12,000 ahaydeenna dagaalka wejigiisii hore waa idinka jabay. Macnaheedu maxay tahay marka?
Tanna Ilaahay baa garabkiina ka baxay markaad ismahadiseen ood isaga macnaha waxa weeye qalbigiinu ka yara jeesaday, taana Ilahay baa idiin hiliyay subxana wa tacala. Darsiga laydin siinayo marka waxa weeye, Allah baa nasriga iyo libta iyo guusha gacanta ku hay, badnaanta iyo tirada iyo hubka iyo tayada ma aha. Taasaa macnaha la baraya. Wuxuu Rabbi yidhi subxana wa tacala marka: walaqad nasarakum Allahu, xaqiiqi Alla waa idiin hiiliyey, fii mawaaqina, meelo ayuu idinku hiiliyey, goobo aad gaalada isku hesheen Alla waa idiin hiiliyey, katiiratin, goobahaasoo faraha badan, fara badan ayuu idiin hiiliyey. Wa yowma Xunaynin, maalintii Xunaynna Alla waa idiin hiiliyey. Maxaa yeelay wejigii hore dagaalka haba jabeen, laakiin markii dambe la soo rogaal celiyey, waa kii nimankii la jabiyey, xoolahoodii iyo haniimada badanna laga qabsaday. Id waqtibu Alla idiin hiiliyey, acjabatkum ay idin cajab gelisay, kasratukum badnidin, tiradiinna faraha badan ay idin yaab gelisay ood u bogtay wey, oo falam tuqni ayna tarin, cankum xaggiina shay-an waxba ayna idiin tarin. Maxay idiin tartay oo idinka celisay? Ragna idinkama dhicinin, xoogna maynan ku yeelanin, idinkoo tiro badan ba haddana waxba mayna tiradii tarina, waa laydinka rig, ha waa laydin caydsaday markii hore. Wadaaqad waxaa cidhiidhiyamay calaykum dushiina alardu, dhulkiibaa cidhiidhiyamay, bimaa raxubat maca ruxbiha, ayadoo waasaca, waasicnimadeena lala qabo, dhulkii ma soo cidhiidhiyamay ee dhulku waa waasac, laakiin ayaga ayaa ragga qaarkii naftiibaa macnaha yani ku timidoo waxay dareemeen ruuxa markuu is yidhaahdo dhulka meelaad gashaba male, markuu ruuxu uu cabsanayo oo lagu caysanayo, dhulku hawdba ha ahaadee kulligii horta bannaan buu kula wada noqoni. Waa marka labaadee dhulkiioo ballaadhan unbaa kugu cidhiidhiyami. Xaaladda ruuxu uu dareemaya markuu xidhanta dhulkii waa waasac, bimaa raxubat maca ruxbiha, dhulkiioo waasaca baa haddana idinku cidhiidhiyamay buu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Saas macnaa yani xaaladda inay halis galeen baa la tilmaamaya. Wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat uma kadibna wallaytum waad jeediseen, dhabaryaalkiinaad jeediseen, mudbiriina xaalatiin kuwa daba jeedinay, waad cararteen bu Rabbi Ilahi subxana wa tacala idinkoo tiradiinu badnayd. Uma kadib ayaa anzala Allahu, Ilahay wuxuu soo dejiyey sakiinatahu, xasiloonidiisa ayuu calaa rasuuli, rasuulkiisa dushiisa ku soo dejiyey. Ma cararin nabigu sal alay wasalam iyo koox saxaabada ka mid. Wa cala almu'miniina, mu'miniinta dushoodana wuu ku soo dejiyey, raggii aan cararin ee la joogay wey rasuulka sal lay slam. Wa anzala Alla wuxuu soo dejiyey junuudan, ciidamo, waa malaa'ig oo lam tarawha aydan arkayn, malaa'igii baa soo degtayoo yacni dagaalka timid. Wa cadaba aladiina, kuwii buu Alla cadaabay, kafaruu gaaloobayna Alla waa cadaabay subxana wa tacala, waxna waa laga laayey, xoolo badanna waa laga qabsaday iyo macna dad qafaal. Wadalika kaas jazaau lkaafiriina, gaalada abaalkooda wey. Uma kadib yatuubu Allahu, Alla wuu ka toobad aqbali, min bacdi dalika, kaa kadib, cadaabkaa iyo ciqaabtaa iyo jabkaa la mariyey kadib, Alla wuxuu ka toobad aqbali calaa man yashaau, cidduu doono dushiisuu ka toobad aqbalay. Waa kaan soo sheegnay wixii markaa laga laayay mooye intii kale 20 bay markay maqnaayeen kadib iyagoo toobadkeena yimaadeen. Uma yatuubu Allahu min bacdi dalika calaa man yashaa, way soo noqdeen oo markii dambena saxaabaday ka mid noqdeen macnaha. Wallahu Alla kafuurun midkii dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariis badan. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyeyow, inama almushrikuuna, gaaladu, najasun waa nijaas, falaa yaqrabuu yayna dhowaanin, almasjida, masaajidkii yayna u dhowaanin, alxaraama ee xurmada lah, bacda caamihim, sanadkooda kadib, bacda caamihim, sanadkooda kadib, haadaa ee kan ah, sanadkooda wixii ka dambeeya yayna masaajidka xurmada u soo dhawaanin. Wain khiftum, haddaad cabsataan, caylatan, caydh haddaad ka cabsataan, caydhnimo iyo faqri haddaad ka cabsataan, fasawfa yuqniikum Allah, Alla ayaa idin deeqi doona, min fadli, fadligiisa xaggiisuu idinka deeqi doona, in shaa, hadduu doono. Maxaa yeele ina Allaha Alle caliimun waa midkii ogaansho badan, xakiimun oo falsow xikmadu saaxiib. Gaaladu waa nijaas baa leeyahay. Culimadu waxay u badan yihiin gaalada nijaasnimadoodu inaysan jidhkooda ahayn ee nijaasnimadoodu waa nijaasada xagga caqiidada, caqiidadoodaa nijaas oo akhlaaqdoodaa nijaas oo dhaqankoodaa nijaas. Maxaa yeelay Ilaahay diintiisa mar hadduusan waafaqsanayn waa nijaas, laakiin ayaga jidhkoodaa nijaas oo weelashoodaa nijaasa lagama wado. Sidaasaa u badan yihiin culimadu, waana sida axaadiista nabigu ay faa'idaynaysa salawatu rabbi waslamu caleyh. Bal qur-aankaaba faa'idaynayno, maxaa yeelay dumarkoodiiba haddii aan soo sheegnay in la guursan karo, ma naag jidhkeedu nijaas yahay baad guursan lahayd? Yahuuddii iyo nasaaradii soo lama dhin waa la guursan karaa. Hadday jidhkoodu nijaas yihiin guurkooda ma banaanaadeen. Ta kaleeto nabigu sal alay wasalam hadiyaad bay u keeni jireen oo cuntadoodu cuni jiray, weelashooda biyaha ku jiruu ka weysaysan jiray. Marka jidhkoodaa nijaasa lagama wadee, laakiin caqiidadooda iyo akhlaaqdooda iyo mabda'oodaa nijaasa. Maadaama mabda'ooda nijaasa uu yahay, masaajidka xurmada le yayna usoo dhawaanin. Sanadkooda wixii ka dambeeya yayna masaajidka xurmada usoo dhawaanin.
Sanadkaasi waa sanadkee? Waa sanadkay aayadahani soo degayaan oo sanadkii sagaalaad ah. Sanadkaa sagaalaad wixii ka dambeeya gaal yuusan xaramka gelin baa layidhi. Saas way macana, yuusan xaramka gelin. Ayib, in la fuliyeyna waatan soo sheegnayo, sanadkaa sagaalaad muslimiinta waxaa xajisiiyey Abubakr Sidiiq, soo ma? Cali bn Abi Taalibna waa kii nabigu ka daba diray sal lay waslam oo aayadahan marka ogeysiiska bixiyey: sanadka wixii ka dambeeya gaaloy xaramka Ilaahay ma imaan kartaan. Sanadkaa markii sagaalaad ogeysiiskaa la bixiyo lagu talagalay sanadkii 10aad, sanadkaa 10aad waxaan mu'min ahayn ma soo xajiyin. Waana sanadka nabigu xajka uu hogaamiyey salawatu rabbi waslamu caleyh. Intii Ilaahay intuu soo hijrooday nabigu sal lay slam oo Madiine usoo hijroodayna halkaa xaj baa la hayaa nabigu inuu xajiyey sal lay slam. Sanadkii 10aad wey. Markuu ka soo laabtayna rasuulku 80 iyo dhowr beri basuuba noolaaba, kadibna waa geeriyooday. Macnaha kaa hore ee Abubakar uu muslimiinta xajisiiyey sanadka sagaalaad ah waxaa loogu talagalay in lagu dahiro, lagu nadiifiyo masaajidka oo xarabka lagu nadiifiyo, horta gaalada lagaga joojiyo. Nebigu uu xajisiiyo mu'miniinta asaga oo wax gaala sanadkaa uusan kasoo qaybgelin. Marka taasaa la socodsiiyey. Kadibna nebigu waa ka dardaarmay sal lay waslam in gaalada laga saaro iyagoo dhanba jaziiratulcarabi laga saaro, iskaba dhaaf xaramkee, xataa jaziiratulcarab laba diinood inay wada joogaan ma aha buu rasulku yuri sal lay slam. Dardaarankiisaasna waxaa fuliyey Cumar ibnu Khataab radi allahu canhu oo diimihii kale oo dhan buu jaziiratulcarab ka saaray. Maxaa yeelay jaziiratulcarab waa meesha saldhigga iyo gundhiga u ah diinta islaamka. Ila diin walba meel bay leedahay asaas u ah. Jaziiratulcarab baa asaas u ah diinta islaamka. In diimo kale ay la wadaagaan oy la galaanna lama ogolaanin. Rasuulku waa diiday salawatu rabbi waslamu caleyh. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo, inama almushrikuuna gaaladu najasun waa nijaas ee falaa yaqrabuu yayna dhawaanin almasjida masaajidka alxaraama ee xurmadana yaysan ugu dhawaanin bacda caamihim sanadkooda kadib hadaa ee kan ah, sanadkooda wixii ka dambeeya sanadkaa sagaalaad yaysan usoo dhawaanin, yayna geli wey macna. Wain khiftum haddaad cabsataan, taa waxay tilmaamaysaa xajka markii laysugu yimaado, xaramka laysugu yimaado, ganacsi baa laisweydaarsan jiray, alaab bay geyn jireen oo laga gadan jiray, ayaguna alaab bay kasoo qaadan jireen, waxbaa la isdhaafsan jiray, noloshooda taasay way ku taagnayd. Waxaa la leeyahay rag baa marka waxay yidhahdeen haddii gaaladii loo diido inay xaramka yimaadaan, ganacsigii iyo noloshii iyo soo waxsdhibi maaya, gaajo iyo faqri soo imaan maayo. Waxaa leeyahay wain khiftum haddaad ka cabsataan caylatan, faqri iyo caydhnimo haddaad ka cabsataan, fasawfa yugniikum allahu, allah idin deeqi doona, min fadlihi, fadligiisa xaggiisu idinka deeqi doona. Ilaahay baa khasnadaha adduunka hayo, albaabkana laydiin furi doonaa ee ilahay ku tiirsanaada. Gaal wuxuu idinkala maqan yahay ma jirtay. Saas way macana. Maxay in shaaa hadduu alla doono allah idinka deeqi fadligiisa iyo dheeraadkiisa xaggiisuu idinka deeqi in shaaa hadduu doono. Saas maxaa yeelay ina allah alle caliim wey, midkii cilmi badan weeye, xakiimun oo xikmad u saaxiiba, amarkiisa iyo nahyigiisu xikmad bay ku salaysan yihiin. Saas wey macana. Marka ficlan saasay noqotayo markiiba laga joojiyeyba horta mu'miniintii baa isku filaamay oo tiro iyagaa isugu filan, ganacsiga dhexdoodaaba iyagaaba isku filan. Ta kaleeto Ilaahay jizyi ugu bedelay, futuuxaad baa dhacay oo gaalada khasnadaheedii bay u dhaceen, waxay gaalo iyo gacantooda wixii ku jirayba waaba ka maarmeen. Fasawfa yugniikum allahu min fadlihi, ilahay baa u taxqiijiyey subxana wa tacala. Saas way macana. Qaatiluu aladiina laa yu'minuuna billahi wala bilyawmi alaakhir. Qaatiluu la dagaalama aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn billahi ilahay aan rumaynaynin, walaa bilyawmi alaakhiri maalinta aakharana aan rumaynayn, oo walaa yuxarimuuna aan xaaraamaynaynin maa xarama allahu wuxuu ilaahay xaaraameeyey warasuuluhu iyo rasuulkiisu waxay xaaraameeyeen, oo walaa yadiinuuna aan ka diin dhiganaynin diina alxaqi diinta xaqa, kuwaasoo min aladiina kuwii ka mid ah uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey, ama min aladiina kuwii ah uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey, xataa yuctuu la dagaalama, xataa yuctuu ilaa ay siiyaan aljizyata, jizyada ilaa ay siiyaan can yadin gacan xaggeeda ilaa ay ka siiyaan, gacantooda ilaa ay ka dhiibaan jizyada la dagaalama. Walxaal hum iyagu saakiruuna kuwa dullaysan ay yihiin, ilaa ay gacanta ka dhiibaan jizyada ayagoo dullaysan la dagaalama. Aayadani wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah, waa aayaddii ugu horreysay oo amartay in ahlulkitaabka lala dagaalamo. Ahlulkitaabku waa yahuud iyo nasaarada, yahuud iyo nasaarada. Nabigu sal alay waslam markii uu jaziirat lcarab, Yeman ilaa Daa'if ilaa Maka ilaa Madiina, markuu nebigu qabtay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ayaa markaa amar waxaa lagu siinayaa inay u jeedsadaan dhankii labadii ummadood ee kitaabka lahaan jirtay, yahuud oo macnaha waxa weye adraafu Shaam iyo deganaa, Madiinana deganaa jiray, Khaybarna deganaayoo laga qabsaday, iyo nasaaro Oo markaa dowladdiiba ugu xoog badnayd lahaa oo dowlad imberatoriyadii Ruum iyaga ahayd. Labadaa qolaa marka ku jeedsada la leeyahay. Ma aha Jaziiratulcarab haddaad qabateen inuu dagaalkii dhammaaday, lianna jihaadku ma dhammaado ilaa qiyaamadu ka imaanayso. Tan haddaad ka food qaadeen oo dhammayseen, wejigan kale u jeedsada haddana la leeyahay. La dagaalama kuwa Ilaahay iyo maalinta aakhara aan rumaysnayn, wixii Ilaahay xaaraameeyey iyo rasuulkiisuna aan xaaraamaynaynin. Waa kuwee? Diinta xaqaa ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyeyna aan diin ka dhiganaynin oo kuwa kitaabka la siiyey ah, kuwaa la dagaalama Rabbi subxana wa tacala. Ilaa inta laga dagaalamaya xataa yuctu ljizyata can yadi wahum saakiruun, ilaa ay jizyada waxa la yidhahdaa waa shay lagu qadaray oo xoolo ah. Maadaama ay dowladda islaamka hoos joogaan oo raciyadda ka mid yihiin, muslimiintu zakay bixiyaan, way dagaalamayaan, ayaga waajibaad badan baa saaran. Qoladan laakiin gaalada ahee dowladda islaamka ku hoos nool, ila dowladdii nabadgelyadoodii bay ilaalinaysaa, ayagii baa la dhowrayaa, cadowgii dibaddaa la difaacayaa, intaa midna kama qayb qaadanaya, ayagu way iska nool yihiin oo waddankii ku dhex nool yihiin. Saas daraaddeed baa waxaa lagu qadaray nin kasta oo awoodi kara in laga qaado xoolo go'an. Xoolaha go'an ee laga qaadaa marka jizyada la yidhahda, jizya la dhaha. Tan kalena in lagu duleeyana waa la doonaya, in lagu duleeyo oy dareemaan inay dulaysan yihiin oy sabab ugu noqoto inay islaamaanna way ku jirtaa meesha. Ta kaleetana hadda muslimiintii maadaama waddankii ay difaacayaan oo sakadii bixinayaan, intan xoolaha laga qaadayo masaalixda loo qabanaya ka badan. Dowladdu masaalixda iyaga u hayso baa 100% ka badan macnaha. Saas macnaha intaas saas daraaddeed Rabbi subxana wa tacaala ilaa ay jizyadaa bixiyaan oo ay weliba gacanta ka dhiibaan ayaga oo dulaysan. Gacanta ka dhiibaan waxa weeye xoog ay ku dhiibaan, ama meehe gacanta ka dhiibaan oo iyagoo dhinna soo dirsanin, nin walba uu keeno oo isagoo wado uu gacanta ka dhiibo. Saas ilaa heerkaa la gaara la dagaalama wey. Qaatilu, la dagaalama. Nabigu marka waa fuliyey salawatu rabbi waslamu caleyh, wuu fuliyey oo sanadkaa sagaalaad rasuulku sal alay wasalam wuxuu ururiyey ciidan ilaa 30,000 ilaa 40,000 lagu qadaray. Ciidankaasi waa ciidanka la baxay jeyshul cusra. Nebigu Shaam buu ku duulay sal alay wasalam iyo dowladdii Ruum ee nasaarada matalaysa. Markaa markuu joogo meesha la yidhahda Tabuuk oo 700 kilomitr magaalada Madiina u jirta ayuu nebigu meeshaa degay salawatu rabbi waslamu caleyh. 20 beri buu meeshaa deganaa. Xaaladdu xaalad kulul bay ahayd oo aad u adag. Wuxuu go'aan ku gaaray nebigu sal lay slam marka inuu soo noqdo oo uu soo laabtay. Tabuuk markuu ka soo laabtay duulaankaana sanadkii 10aad baa galay oo waa kaa nabigu xajiyey sal lay slam. Markuu xajiyey xajka kadibna 80 beri nebigu waa dhintay salawatu rabbi waslamu caleyh. Saasay ahayd marka ciidankaa Tabuuk waxaa loogu talagalay oo uu ku jeeday ahlu kitaabka. Ta labaad, nebigu intuusan geeriyoonin geeridiisa wax yar ka hor wuxuu qabanqaabiyey ciidanka la magac baxay ciidankii Usaamata bnu Zayd, ee isaga oo magaalada Madiina aan weli si fiican uga ambabixin oo duleedkeeda jooga nabigu geeriyooday salawatu rabbi waslamu caleyh. Ciidankaa Usaamata bnu Zaydna isagana wuxuu dulaan ku ahaa Ruum oo markaa nasaarada iyo dagaaladii riddada dadkii riddooday buusan ku mashquulay, muddadiisuma dheere waa dhintay. Cumar ibnu Khataab baa xilka la wareegay, dowladihii waaweynaa Furus iyo Ruum labadaba isagaa gacanta soo geliyay. Halkaasa mar ka socoto maba jiraba waxaan hala joojiye hala istaajiye ma jirtee. Meeshii uu nabigu kaga tegey Abubakar uu ka sii qabo, meeshii Abubakar kaga tegey Cumar uu ka sii qabo, meeshii Cumar uu kaga dhintay Cusmaan uu ka sii qabo. Saasay ahayd hawshu. Waa ummad noocaasaa la yaqaanaaye, ummad noocan oo gumaysi ku jirta oo dulliga ogolaatay iyo gumaysiga ma la yaqaano, laguma yaqaano muslimiinta. Macnaa saasa lagu yaqaana nolol ayada oo dhanba oo kifaaxa iyo dadaal iyo diin fidin iyo caqiida fidin ah baa muslimiinta lagu yaqaana. Saas way macna. Qaatiluu, la dagaalama, aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn, billahi ilahay kuwa aan rumaysnayn, walaa bilyawmi alaakhiri iyo maalinta aakhira toona kuwa aan rumaysnayn. Ilahay iyo maalinta aakhira waaba rumaysnaayeen, maxaa loo leeyahay mayna rumaysnayn? Sababta waxa weeye maadaama Nebi Maxamed ay beeniyeen, rusushana uu ugu dambeeyey, iimaanka ay sheeganayaani wax ka soo qaad male. Ilahay baan rumaysanahay, rasuul baan rumaysanahay, aakharaan rumaysanahay, maadaama rusushii qaar ka mida ay beeniyeen wax ka soo qaad ma aha. Saas daraaddeed baa loo leeyahay waxaa laga dhigayaa sidii iyagoo rumaysnayn oo kaleeto. Ficlan ma rumaysan. Qaatiluu, la dagaalama, aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn, billahi ilahay kuwa aan rumaynaynin, walaa bilyawmi alaakhiri iyo maalinta aakhiratoona, oo walaa yuxarimuuna aan xaaraamaynaynin maa xarama allahu wuxuu ilaahay xaaraameeyey, warasuuluhu rasuulkiisu waxay xaaraameeyeen. Alle iyo rasuulkiisu wixii ay xaaraameeyeenna aan xaaraamaynaynin oonu ictiqaadinayay inuu xaaraam yahay, ee iyagu tooda iska wata dadka noocaas. Walaa yadiinuuna aan diin ka dhiganaynin diin alxaqi, diinta xaqaana aan diin ka dhiganaynin, diinta Nabi Maxamed lagu soo dejiyey ee xaq ahaydna aan diin ka yeelinaynin oo raacaynin, kuwaasi la dagaalama. Yay yihiin? Min aladiina kuwii ah Uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, kuwii hortiib kitaabka la siiyey oo yahuud ama nasaara ah, ilaa intee la dagaalanaa? Xataa yuctu ljizyata can yadin wahum saakiruun. Macnaha waxa weeye, siduu nabigu ciidamada markuu diray uu dhihi jiray, Cali bin Abi Taalib markuu diray uu diray Khaybar, wuxuu yihi: "Nebi Allow, ma waxaan la dagaalamaa ilaa inagoo kale ay noqdaan?" Nebigu wuxuu yihi sal alay wasalam: "Tag meesha duleedkooda iyo banaanka agtooda ku deg, waxaad u bandhigtaa islaamnimada. Hadday diidaan, waxaad u bandhigtaa jizyada, inay dowladda islaamka soo hoos galaan, ku hoos noolaadaan, xoolahana ay bixiyaan u bandhig. Hadday diidaan, Ilahay tala saaroo la dagaalam," bu nabi uri sal lay slam. Marka waxa weeye, xataa yuctu ljizyata, hadday jizye ogolaadaan waa la daynaya. Ma ahlul kitaabka keliya khaas ku tahay? Maya, ee waxaa nabiga ka sugan sal lay wasalam majuusta laftood, majuusta ayagana, kuwa dabka caabuda, ayagana in sidaasoo kale la marsiinayo, hadday jizye ogolaadaan dagaalka laga daynayo. Culimadu waxay in badani qabaan waxaa la mida gaalada noocyadeeda kale oo dhan baa la mid ah, oo hadday jizye ogolaadaan ha iska noolaadeen, dagaalka waa laga daynay, jizyadaana waa laga qaadaya, dowladda islaamkana way ku hoos noolaanayaan macnaha. Xataa yuctuu, ilaa ay siiyaan, la dagaalama, xataa yuctuu, ilaa ay siiyaan, aljizyata, jizyada ilaa ay siiyaan, yani gibirka ama baada, jizyata, jizyada ilaa ay bixiyaan, can yadin, gacan xaggeeda ilaa ay ka bixiyaan, gacantooda ilaa ay ka dhiibaan, walxaal hum iyagu saakiruuna, kuwa dullaysan ayeen, ayagoo liito oo dullaysan ilaa ay gacanta ka dhiibaan la dagaalama buu rabbi subxana wa tacala. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi.